محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذا هو المجلس الثاني من مجالس الدورة العلمية العقدية في برنامج مدارسة السنة النبوية والعقيدة في الموسم الثاني عام 1447 من هجرة النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waa fadhigii labaad dowladeennan barakaysan, Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. Taariikhdu ay tahay maalin jimco ah bacda salaati alcasr, 12-kii bishii Dulxija 1447. Waxa aynu maraynay masaladii ku saabsaneyd kalaamka looga jeedo Qur'aanka, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo madhabta Ahlusunna Waljamaaca ay ka qabaan ama culamaau salaf kulanka ay ku kulansan yihiin in Qur'aanku uu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si kasta oo loo gedgediyo, haddii la qoro iyo haddii la akhriyo iyo haddii waxa weeyaan mathalan kitaabka Qur'aanka ah isaga oo qoran ama isagoo akhris ah ama kuu waxyooday Jibriil calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo kii Jibriil uu ka maqlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kulluhu inuu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobkaas ayaa aynu maraynay. Waxaynu ka bilaabaynaa hadalka uu odhanaya alimaam Shaykhulislaam Abu Cuthmaan Alsaabuuni. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid lishaykh alislaam Abi Cuthmaan Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Alsaabuuni radia allahu canhu wagafar allahu lah, oo dhintay 449. Saaka mar waxaan sheegay in nuquusha sheikhu uu soo naqliyey, ilaa halka aynu ka dhigno dhowr su-aalood, dhowr su-aalood aan iska yar weydiino darsigii saaka. Su-aal alawal, waxaynu sheegnay sheekhu raximah llah raxmatan waasica nuquusha uu soo naqliyey inta ay ka tala leeg tahay dhammaan wuxuu ka soo naqliyey can culamaai salaf, ilaa mooyaane. Maxaa laga soo reebayaa? Kow, thalaatha. Ayib, halkan waxaan ku daraya mid afraad, nas afraad baan ku daraya waan ilaaway, weliba laba goor soo noqnoqday. Ayib, ixasuusi ka koowaad waa maxay? Kalaam alimaam Ibn Khuzayma raximah llah. Ibn Khuzayma 311-kii buu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Ayضa ha Ibn Mahdi Aabari, Ibn Mahdi Aabari weliba isaga aynu sheegnay inuu ka mid yahay min ahli lkalaam, laakiin sheekhu hadalkiisa usoo qaatay limunaasabatin ma, isna wuxuu dhintay 380-kii. Ibn Mahdi Aabari haddaynu gaarayna hadalkiisa. Naska saddexaad ee kitaabka ku jira alladii laysa can culamaai salaf, qaala bacduhum, waan la garanayn cidda uu yahay, yumkin hada wa yumkin hada. Waxaan ilaaway laba nas oo sheekhu ka soo naqlinaya can Alismaaciili, can alimaam Abi Bakr Alismaaciili raximah llah raxmatan waasica. Alimaam Abu Bakr Alismaaciili wuxuu dhintay 377-kii, saaxib alictiqaad, sanadkii hore halkan aynu ku akhrinay caqiidadiisa, 377-kii ayuu dhintay raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Falimaam Abu Bakr Alismaaciili Aljurjaani laba nas ayuu sheekhu ka soo naqlin doonaa kitaabkiisa fi risaala, waynu gaari doonaa biidn illahi caza wajal. Ayib, su-aal labaad haddaynu isweydiinno waxa ay leedahay su-aashani. Ayib, iطlaaqaadka aliimaan cinda ahli alcilmi raximahum llah raxmatan waasica, waxaynu tilmaanaa dhowr itlaaq. Imse ahayn? Saddex, shan, imse itlaaq? Laba itlaaq oo culamada ay u isticmaalaan aliimaan. Midna waxa u isticmaalay alimaam Axmed, soo maha? Ya Albukhaari, ka kalena Muslim. Ayib, Bukhaari muxuu uga jeeday? Bukhaari muxuu isticmaalay? Muxuu isticmaalay Bukhaari? In looga jeedo xaqiiqat liimaan, tacriifu liimaan ama xaqiiqat liimaan, musama aliimaan. Iimaan maxaa soo gudagelaya? Qowl wa camal, yaziid wa yanqus. Muslimna muxuu isticmaalay? Muslim muxuu isticmaalay jamiic masaa'il alcaqiida, masaa'isha caqiidadoo dhan wixii soo gudagelaya. Ayib, maxaa ka mid ah mafaasid cilmi alkalaam? Udkur ثلاثة من مفاسد علم الكلام. المفسدة الأولى أنه قول على الله بلا علم. إلهي baa laga warramaya subxaanahu wa tacaala, markaas waxaa lagaga warramayaa bituruq caqliya baciida, Arrimo caqliya ayaa lagaga warramaya. Waynu gaari doonaa marba shway, wax yar ka sheegi doonaa insha Allah mafaasidda marba sheekhu marka uu soo qaado magaca cilmulkalaamka iyo wixii lamid. Athaaniya, talabaad, yuurithu shaka walxayra fi llahi subxana wa tacala, qofku inuu Ilaahay ka shakiyo, qof wareersan u noqdo. Ayib, waa laba. Qodobka saddexaad halkan dhexda ha gaa. Nacam, axsant, fatax Allahu calayk. Gaayatu cilmi alkalaam waa maxay? Ithbaatu wujuud illah. Ithbaatu wujuud illah cinda ahli الsunna ma qadiyatun fitriya mise waa qadiya nadariya oo u baahan daliil iyo baxbaaris? Wujuud Allah subxana wa tacala cinda ahli الsunna qadiyatun fitriya, waa wax qofka ku abuuran. Sheekh, mutakalimiintii maxaa ay ka dhigeen wujuudka Ilahi subxana wa tacaala? Qadiyatun nadariya taxtaaju ilaa adila, adilo u baahan oo in la baaro u baahan oo in magaranaysa la taqriiriya u baahan oo cilmi dhan baa loo samaysto cilmu alkalaam. Ayib, marka adilada marka ay soo arooriyeen, daliilu xuduud, daliilu tarkiib, daliilka ayaa ka adag waxa la sugayaba. Shayga la sugayo sahal jiddan, shay fitriyo nafta wax weeyaan ku abuuran. Daliilka loo sii marayo ay leeyihin waxbaa lagu sugayaa, yani asalku waxay in daliilku uu ka caddaado maxay oo waxa weeyaan shaygan uu yahay maxay daliilka. Shayga hadda loo daliil raadinayaa waa shay fitriyo nafta ku abuuran. Shayga daliilka laga dhigayaana waa shay u baahan baaris iyo nadar iyo fiirfiiris iyo fahan iyo daliil xuduud iyo atarkiib, ashyaadu inay iska saaran tahay daata iyo sifo iyo wixii lamida iyo ayib ashyaada noocaas wain kaan daliilu tarkiibka ay ku diidayaan xagga sifaatka, daliilu xuduudka nafs shay. Ayib, wax ka mid insha Allah wax yarba haddaynu soo mari doono insha Allah, halkaasaynu in yar dul istaagi doonaa xuduudka maxay uga jeedaan. Ayib, kaas markaasina waa maxay? Waa mafsado. Maxaa kale ka mid ah min mafaasid cilmi alkalaam? Maxaa ka mid ah? Axsant, madinatu alfitnati wazaygi, inuu keenayo bidco iyo inxiraaf iyo qofku inuu lumo. Waliajli hada baa culimadu waxay kusoo naqliyeen ijmaac ana ahla alkalaam laysuu biculamaa. Yaa kusoo naqliya ijmaaca? Alimaam Ibn Cabdilbar, ثuma Ibn Qudama, ثuma Albagawi, ثuma Albagawi, ثuma Ibnu Qudama, ثuma Ibnu Taymiya, ثuma Ibn Rajab, raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Wakadalika ayضا dakara Alghazali fi kitaabihi Almunqid min adalaal, wuxuu sheegay maxay adraarta waxa weeyaan uu leeyahy ayaa uu sheegay. Ayib, simaatu ahli sunna waxaad ka sheegtaa saddex ka mida min simaati ahli sunna, waxyaalaha lagu yaqaano ama astaanta u ah ahlu sunnaha. Alawal, kooda maxay? Tamaxudu alintisaabi ila asunna, wax aan sunno ahayn uma abtirsanayaan. Tamaxudu alintisaabi lisunnati wamaa yumathiluha, iyo alqaabta matala sunnada. Min ajli hada markii la weydiiyey alimaam Malik man hum Ahlu Sunna, muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Aladiina laysa lahum laqabun yucrafuuna bihi, laa jahmiyun walaa qadariyun walaa raafidiy. Saddexdaasuu tusaale. Shay kale oo ku saabsan Imaam Malik baa inoo socda insha Allah. Asimatu athaaniya, simatu aljamcu bayna alcilmi waasuluuk. Xagga damad qabato dhib malaha, laa baas, jayid. Aljamcu bayna alcilmi waasuluuk, in cilmigii iyo ku camalfalkii cilmiga iyo dhaqankii wanaagsanaa la jamciyo. Yaa sheekh, shiddat tamasuk bilkitaabi wasunna, waa in kitaabka iyo sunnada wax weeyaan ay kaa taagan yihiin meel culus. Sheekh, qaala Allah, qaala rasuulu llah alayhi salaatu wasalaam, waa inaad u khuduucdaa, istislaam, waad u hoggaansataa oo mutamasikad ku noqotaa oo mid ku dhaqma oo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo macaamilkaaga ka muuqata. Athaalith, ka saddexaad, alihtimaam bijamci alxaadiid walaathaar, axaadiistii aathaartii in wax weeyaan la dhigo, la diraaseeyo, la akhriyo, la wax weeyaan la nashriyo, meel weyn baa, lan hada aham alculuum cindahum, aham ma cindahum huwa hadi alxaadiid walaathaar iyo wixii lagala baxay. Markaan ku hakina su-aaluhu ma dhamaanaya. Ayib. قال رحمه الله تعالى رحمة واسعة وغفر الله عز وجل لنا وله: قال: سمعت الحاكم أبا عبد الله الحافظ رحمه الله يقول: سمعت الإمام أبا الوليد حسان بن محمد يقول: سمعت الإمام أبا بكر محمد بن إسحاق بن خزيمة يقول: القرآن كلام الله غير مخلوق، فمن قال إن القرآن مخلوق فهو كافر بالله العظيم، لا تقبل شهادته ولا يعاد إن مرض ولا يصلى عليه إن مات ولا يدفن في مقابر المسلمين، يستتاب فإن تاب وإلا ضربت عنقه. Culimada uu wax ka qaatay alimaam alismaaciili, shaykhu lislaam Abu Cuthmaan Asaabuuni, culimada wax ka qaatay waxaa ka mid ah alimaam Abu Cabdillaah Alxaafid Alxaakim. Alimaam Abu Cabdillaah Alxaakimu Alxaafid, macruuf wuxuu ku yahay Alxaakim. Wuxuu dhintay misadii 405. Sheekhii iska lahaa kitaabka loo yaqaano Almacrifa, kitaabu Macrifati Culuumi Alxadiid, Macrifatu Culuum Alxadiid. Waa sheekhii labaad ee kutubta mustalaxa laga qoray si mustaqil ah oo madax bannaan wax u qoray cilmiga mustalax. Kii koowaadna kumuu ahaa? Man ilawal? Ibnu Khallaad Arraama Hurmusi oo dhintay 360-kii. Shakhsiyadda labaadna wuxuu ahaa Alxaakim oo dhintay 405-tii. Marka ragga u xoreeyey ee ardayda uu ahaa waxaa ka mid ah sheekheenan Shaykhulislaam Abu Cuthmaan Asaabuuni raximah Allah. Wuxuu uhi: samictu alxaakim Aba Cabdillaahi Alxaafid yaquul: samictu Abalwaliid Xasaan bn Muxamed yaquul: samictu alimaam Aba Bakr Muxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma, Ibn Khuzayma oo leh: alqur'aanu kalaamu Allahi hayru makhluuq. Waa Ibn Khuzayma. Faman qaala, qofkii yidhaahda, ina alqur'aana makhluuq fahuwa kaafirun billahi alcadiim, qof gaaloobay weeyaan. Laa tuqbalu shahaadatuh, qofkaa markhaatigiisa lama aqbalaayo. Ayib, nuskhada kale waxay ku daraya waaw, dhib ma laha. Walaa tuqbalu shahaadatuh walaa yucaadu in marida, haddii uu xanuustana lama soo booqanayo, lama ziyaaranayo. Walaa yusallaa calayhi in maata, hadduu dhintana lagu tukan maayo. Walaa yudfanu fii maqaabiri lmuslimiin, maqaabirta muslimiintana lagu aasi maayo. Yustataab, hadduu dhinto taasi, intuu nool yahayna yustataab, waa la toobad weydiinaya, toobad keen baa la odhanaya. Fain taaba, hadduu toobad keeno, hee hadduu toobad keeno maxaa lagu samaynaya? Ya waa la iska daynaya, yutrak. Fain taaba yutraku. Sheekhuu ka tegey lannu inta badan maxay usluubka waa iska waadix. Fain taaba wailaa baa la, fain taaba wailaa, fain taaba turika, hadduu toobad keeno faraha laga qaada, wailaa haddii kalena duribat cunuquhu. Subxaana Allah. Marka waxay kutusinaysaa masaladaasi inay tahay mas'ala cadiima, masala aad iyo aad u weyn sheekh. Masalada ku saabsan maxay? Alqur'aan kalaam Allah caza wajal hayru makhluuq, kalaamka Ilahi subxana wa tacala inuu yahay makhluuqna aanu ahayn. Waana mas'alo ijmaac ah oo culimadu ay isku waafaqsan yihin raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Marka waxaa muhiim ah nusuusta culimmadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica ay ku itlaaqayaan qofka yidhaahda kalaamka Ilaahay waa makhluuq, Qur'aanku waa makhluuq, nusuustaasi inay tahay nusuusun mutlaqa. Haadihi nusuusun mutlaqatun, waa nusuus sii daysan. Ayib, markaynu ku dul dabaqayno cid, tanziil baa la yidhahdaa. Mutlaq waa maxay? Halkaasuu jooga. Tanziil markaan soo dejinaya naskii aan qof ku dejinayaan leeyahay fulaan baa haddaba ka mida dadka sheikhu sheegayo xukumayo, fa huwa kaafirun, waana gaal. Taasi waxay u baahantay maxay? Iqaamat alxuja. Wahada min ahami dawaabit atakfiir. Dawaabidda takfiirka iyo gaalaysiinta waxaa ka mid ah annahu laa takfiira ila bacda iqaamati alxuja, qofka in aan la gaalaysiinaynin ilaa marka xujada lagu oogo kadib mooyaane. Hadihi nuqta muhima jiddan. Rag qodobkaa fahmi waayey, nusuustan arkay, waata keentay inay yidhahdaan jamiicu alashaacirati zanaadiqatun dullaalun kufaarun. Waxa weeye waa laga fogaanaya jamiic alashaacira, jamiic ahli lkalaam. Maxaa la isku qabsaday keliya? Tanziilkii. Naskaa shiikhu sheegay hada nasun mutlaq, nas mutlaqa weeyaan. Qofkii waxaa yidhaahda gaalnimuu ku dhacay, wuxuu sameeyey waa kufri, lakin hal huwa kaafir? Alqaacida annahu laysa kulu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qaacidada haddaba qor, haddaanay ku qornayn haddaba qor, waxbaa daawanay. Laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Laysa kullu man waqaca fi lkufri, ma aha qof kastoo arrin gaalnimo ah ku dhaca, waqaca alkufru calayhi, isaguna inuu gaaloobayo milladda islaamka uu ka baxaayo. Laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi.
Qodobka misla garan waxay ka mid tahay usuusha la isku haysto dadka qaarkood oo hadda loo yaqaano alxaddaadiya. Laqabkaas dad hore u maqashay waad maqashay, haddii kalena hadda baro. Alxaddaadiya waa tasmiyaadka waxa weeyaan mucaasirka ah, waa rag waxa weeyaan salafiyiin ah oo tusaale ahaan cala aqal yani nusuustii salafka isku daya inay waxa weeyaan fahmaan, laakiin ishkaaliyatuhum waa maxay? Waxaa la isku haystaa qawaacid ay ka duuleen oo ay fahmi waayeen. Ahamu qaacida wata hadda aynu sheegnay. War walaalayaal, laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. War maaha qof kasta oo arrin mukafira la yimaada, maaha qof kasta oo yidhaahdo waxa weeyaan nusuusta tusaale ahaan maalan qur'aanka iyo wixii la mid waa maalan yani ay wax ismoodsiiyaan annahu kaafir. Marka qodobka ku saabsan yani alguluwu fi tanziili almutlaqaat, mushkilatuhum alguluwu waa in lagu xadgudbo fi tanziili almutlaqaat, nusuusta mutlaqa, man qaala kada fahuwa kaafir, man ankara culuw allah fahuwa kaafir. Markaas hadha waxay ku dabaqayaan maxay? Fulaan wa fulaan min culamaai muslimiin oo ishkaal uu ku dhacay, leanna waxaa jira waxa la yidhaahdo istifaau shuruud waintifaau almawaanic. Taana qoro, altakfiiru yaxtaaju ila istifaa'i ashuruuti waintifaa'i almawaanic. Altakfiiru, gaalaysiinta, qofku markuu u gaaloobayo wuxuu u baahan yahay istiifaa'i shuruud, shuruudu in ay dhammaystiranto, waintifaa'i almawaanic, mawaanicna wax wey la waayo. Waa qodobkaynu sheegayna, waa qodobka ku saabsan iqaamat alxuja. Marka istifaau shuruud, qofkan shuruudii lagu gaalaysiin lahaa ma ku dhammaystiranta mise may ku dhammaystirmin? Istifaau shuruud waintifaau almawaanic, in la gaalaysiiyo wax maanici ma jiraan. Maxaa ka mid ah? Maa hiya mawaanicu takfiir? Mawaanicda diidaysa qofka in wax weya la gaalaysiiyo maxaa ka mid ah? Aljahlu. Aljahlu baa ka mid ah. Qofkii haddii aanu garanaynin oo aqoon aanu waxan aanu u lahayn, calaa tafsiilin cinda ahli lcilm, tafsiil baa ku jira ahlucilmiga, ma qofka wax lagu cudurdaarayo waxa jahli ka noqon kara, waxa aan ka noqon kara. Lakin masaa'isha noocan oo kale ah, bii'ada qofku ku soo barbaaray hadday tahay bii'o wada aaminsan noocaas oo qofku aanu helin mashaayikh sunno iyo qofka uu waxa weeyaan u sharaxda ee raggaasunu la kulmay culammada kalaamka, fa hada laa shaka annahu jaahil fi hadihi almas'ala. Maxaa kale ka mid ah min almaanic? Alta'wiil aw alta'awul, qofku inuu wax awisho oo wax ismoodsiiyo, alta'awul. Marka qofku haddii markaa maanta uu wax awisho, uu wax ismoodsiiyo, hal yakfur? Yani xadiidka Cabdullahi bin Camr radi allahu canhu ardaha, markuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: ida xakama alxaakimu faijtahada thuma asaaba falahu ajraan, waida ijtahada faakhطأ falahu ajrun waaxid. Xadiidkaasi kuma gaara aha fi lmasaa'il alfiqhiyati faqat, xataa fi lmasaa'il alcaqadiya. Qofka haddii waxaana ay ka tahay niyo wanaagsan oo isagu xaqdoon uu yahay oo mas'aladii uu fiirfiiriyo oo uu baadho oo marka dambe itaalkiisa iyo awooddiisu halkaa ay dhigto, wuxuu soo gudgelaya waida xakama alxaakimu faijtahada uma akhta'a falahu ajr. Waayo nabigu ma kala saarin alayhi salatu wasalaam, ida xakama alxaakim faijtahada uma asaab fi ayi shay fi ddiin, ayi shay fi ddiin. Tafriiqa la kala farqinaya usuusha iyo furuucdana hada mustalaxun xaadith, laguma fasiri karo nusuusta nabiga alayhi salaatu wasalaam, yani mustalax dambeeyey oo mutaakhira weeyaan. Daabitna ma laha waxa noqonaya usuusha iyo furuucda, ma laha daabit. Oo iminka haddaad tirahdo usuushuna waa caqiidada, furuucdana waa masaa'isha fiqiga, dee furuucda waxa ugu horreysa asalaa, wa taarikuhu kaafir cinda kathiir min ahli ilcilm raxmat ullahi calayhim. Marka ma laha daabit aynu odhan karno wixii usuul ku saabsan qofku hadduu ku khaldamo fahada yakfur, wixii aw yani aw maalan haddii furuucu ku khaldamo amruhu aqrab. La, wax laga bacdu alfuruuc inay ka sarrayso bacdu masaa'il alusuul, bacdu masaa'il alusuul, masaa'isha usuusha qaarkood baan ahayn usuushii waaweyneed. Usuusha laftigeeda loo sii qaybay maxay? Furuuc iyo usuul. Masaa'isha caqiidada laftigeeda baa waxay sii leedahay usuulu lusuul iyo furuucu lusuul. Maxaa ka mid ah furuuc usuulka? Masaa'isha ay ka sugan tahay culamada salafku inay isku khilaafeen ee caqiidada ku jirto. Maalan qardhaastii qur'aanka ahayd, qardhaastii qur'aan laysa fiiha shayun aakhar, qardhaas qur'aana ayaa qofku u xidha. Hada ikhtalafa asalaf, waxaana idinku qorantood kusoo marteen kitaab tawxiid lilimam Maxamed Cabdilwahab raxmat ullahi caleyh raxmat ullah. Ikhtalafa asalaf. Marka jamaaca min ahli ilcilm oo ka mid min culamaai asaxaaba way banneeyeen, wa akthar culamaai saxaabana way diideen.
Masaladaasoo kale hal hiya mas'ala caqadiya aw fiqiya? Waa caqiido, waa masale waxa weeyaan caqiide ah oo ay soo gelayso waxa weeyaan qardhaasta uu xidhanaya wixii la mid. Ayib, hal yakunu saaxibuha biha mubtadican? Aljawaab la, maadaama saxaabadii nabiga isku khilaafeen calayhi salaatu wasalaam, qofka tarjiixiisa haddii qofku si uu ay la noqoto oo qofku uu ku qanco, fainahu yadiinu allaha bihada, cid qabsanaysa ma jirto sheekh, maadaama saxaabada isku khilaafeen. Faاkhtilaafuhum raxma, ikhtilaafuhum raxma, naxariis weeye sheekh. Ayib, marka qodobka la isku haysto alikhwa alxadaadiya aw aljamaca alxadaadiya ee ay ku lumeen xaqiiqatan, daluu biha can sawaa'i sabiil, oo qodobka ku saabsan alguluwu fi tanziili almutlaqaat cala alacyaan. Mutlaq, man qaala kada fahuwa kaafir, ayib, fulan yakfur. Markaasa intuu soo qaado dusha uu ka saaraya a'immadii muslimiintii waaweynaa ee lagu yaqaanay xusnu niyaha iyo qasdiga wanaagsan iyo alintisaar lisunna waaldabbi canha wa can ahliha. Markaas ma arkaysa maantuna iyadoo la isku haysto Nawawi muslim buu mise gaal buu ahaa, subxaana Allah, oo qaarkood ay duubeen Nawawi. Wakadalika aydan raggii kale, a'immadii kale waxa weeyaan sunnada ee wanaagsanaa, laakiin ishkaaliyaadku ay kaga dhacday masaa'isha qaarkood. Marar kale ayaa aynu geli doonaa tacaamulka ku saabsan iyo qaabka loola macaamilayo kutubta ashaacirada ka shaklin caam, shway shway yani. Marka iminka qodobkaas hadi mushkila ku saabsan cinda alxadaadiya, mushkila alguluw fi tanziili almutlaqaat. Kadalika aydan ishkaaliyadda kale ee haysata waxay tahay altaswiyatu bayna akhtaa'i ahli alcilmi waassunna wa bayna ahli alahwaa'i waalbidca. Khaladku yaanu khalad un kuu noqon sheekh, cidda samaysay saamayn bay leedahay. Altaswiyatu, qoro sheekh, waxyaalahay ku khaldameen raggaa aynu ku haysanno waxaa ka mid ah altaswiyatu bayna akhtaa'i ahli الsunna wa bayna akhtaa'i ahli alahwaa'i waalbidca. Altaswiyatu bayna akhtaa'i ahli الsunna, qof sunno iyo wanaag iyo cilmi iyo qasad wanaagsan lagu yaqaano, khata'a uu ku dhaca uu ka duwan yahay khata'a uu ku dhaco wa bayna akhtaa'i ahli alahwaa'i waalbidca. Qof waxa weye marka horeba lagu yaqaano qasdi xumo, lagu yaqaano marka horeba bidco, lagu yaqaano alintisaar lilbidac, u dooda hadhiyo habeen, khata uu ku dhacay yakhtalif tamaaman, uu ka duwan yahay khata uu ku dhaco caalimka sunniga ah. Ayib, taasi marka iyaduna waxay waa niqaadka laysku haysto ee ragga aynu sheegayna alxadaadiya waxa weeyaan ay ku dhaceen, alatii dalluu biha can sawaa'i sabiil. Kadalika aydan nuqdada saddexaad, dacwaahum, waxay sheegteen dacwaahum ana a'immata asalaf ajmacuu cala takfiiri acyaani aljahmiya. Dacwaahum waxay sheegteen ana a'immata asalaf, a'immada salafku, ajmacuu inay ku kulmeen calaa takfiiri acyaani aljahmiya, jahmiyada in midh midh loo gaalaysiiyo, fulaan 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 fulaan. Hada غayr saxiix. Dacwaahum ana asalafa ajmacuu cala takfiiri acyaani aljahmiya, hada غayru thaabit, sax maha sheekh. Acyaan markay noqoto taas waxay u baahan tahay iqaamat alxuja, istifaa ashuruud waintifaa almawaanic. Ayib, afar, dacwaahum waxay sheegteen, mushkiladda afraad ee ugu dambaysa, dacwaahum ana man yacdiru alashaacirata biاljahli aw alta'awul. Dacwaahum waxay sheegteen ana man yacdiru alashaacira biاljahli aw alta'awul, qofka ugu cudur daara jahli ama ta'awul, fahuwa muta'athirun bilcalmaaniya. Waa cilmaani bay yidhahdeen, waa inkaar qabe ninka waxa weeyaan u cudur daaraya shaaciradii maaturidiyada iyo ragga la midka ah, yacni takfiir in ay ka baajiyaan damcaya. Qodobka bidcada ku saabsan hada musallam, laakiin qodobka haddaynu ku isku hayna waa maxay? Hal hum kufaar aw laysu bikufaar? Waxyaala kufriya way la imaadeen, nacam. Aqwaal kufriya ma ku hadleen? Nacam. Waliajli hada buu lahaa shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: low qultu biqowlikum lakafartu. Ibnu Taymiya raxmat ullah aleyh raxmatan waasica kaana yaquul: low qultu biqowlikum lakafartu. Hadalkiinna haddaan odhan lahaa oo waxaad ku hadaaqaysaan anna aan ku hadaaqi lahaa, waan gaaloobi lahaa sheekho. Laakin yacdurukum biljahl, juhaal baa tihi sheekh, waxbaa idin cad oo waxbaa soomaad garan. Marka qodobkaasi waa qodob aad aad muhiima. Ahlu sunna acrafu nnaasi bilxaq wa arxamuhum bilkhalqi. Marka almustalaxan alxadaadiya waa nisba ilaa rajul Misri, waa nin Masaariya, waxaa la yidhahdaa Maxmuud Alxadaad. Markii ugu horreysay alxadaadiyat aluulaa ee waqtigaas 1993kii, 94kii meelahaas, ninkaas Maxmuud Alxadaad barnaamijka uu la yimi wuxuu ku saabsanaa alguluw fi tabdiic, oo qodobku wuxuu ku koobnaa un takfiir iyo gaalaysiin ma gaadhin, laakiin wuxuu ahaa guluwun fi tabdiic, xagga tabdiica iyo bidcaysiinta. Waa tii waxa weeyaan waa ninkii fatwooday in kitaabka Fatxulbaariga iyo sharaxa Nawawi cala Saxiix Muslim in la gubo. Uma bacda hada alxadaadiya qad tatawarat, waxaa markii dambe ay gaadhay calaa yad yani ashaab Abu Jacfar Alkhulayfi, ninka la yidhaahdo shaab Kuwaiti, ninkaas hadda u sita calanka ay Ashcari oo ka soo horbaxa, hada kaafir murtad zindiiq, kaafir murtad zindiiq, yuwazic alaxkaam haakada. Marka calaa kulli xaal waxaynu u baraarujinaa qodobka aynu ugu yaro dheeraanay liajli taxdiir alumma min hada ya sheekh. Walahum rawaaj, lahum eesh rawaaj, waxaana ay kula haystaan nafs alkutub, nafs alkitaab, caqiida salaf asxaab alxadiid baa haystaan. Waxaan arkayay waaxid min alxadaadiya kitaabkan sharaxay, bal yara eeg baan isiri qaabka wuxuu sharaxayo. Ibn Mahdi Atabari oo inoo soo socda, oo sheikhu hadalkiisa uu u keenay ninka ashcariga ah. Dabcan ashaaciradii horena way ka fiicneed ashaacirada dambe. Ashaaciradii hore Abulxasan iyo ardaydiisu kaanuu axsana xaalan, ashaacirada hadda joogta iyo kuwii ka dambeeyey. Raazi baa meesha qasay iyo waxa weeyaan Albaqilaani, Aljuwayni, Alraazi, raggaas markay meesha soo galeen, haulaa aladiina afsaduu alashcariya, wa ilaa raggii hore kaana fiihim yani kaana fiihim khayr. Marka waxay ku haystaan Saabuuni oo marba madaxa gacanta ay saarayaan, waryaa Ibn Mahdi Atabari wax ka soo naqli, waryaaneen ninkii Ibn Mahdi Atabari, ninkii maxaa qaatay Saabuuni, ninkii caqiida salaf asxaabi alxadiid Ibn Mahdi Atabari. Waa naskaynu sheegnay inuu limunaasabatin ayuu sheekhu usoo qaatay oo uu caddeyn doono isagoo min culamaa'i alkalaam ah haddana inuu ku waafaqay ahlu sunnaha fi hadihi almas'ala. Soo war caddaade maa waxaa lagu haystaa limaada naqalta can Ibn Mahdi Atabari, axaduhum yani axad almashaayikh oo kitaabkan sharaxay oo iyaga ka mida baan bal yara eeg balaadaqaab uu wax u wado, waana ogaa naska inuu waxsan yihi, waa cudubilaysanaya sheekh. Wuxuu ku leeyahy waxaa inuu kitaabka sheekhu kusoo dara may ahayn, ninkaasoo kale inuu kitaabka sheekhu keeno. Marka waxay kutusinaysaa annu eesh fi khalal, khalal kabiir oo ku jira nusuustii kutubteeda haysatay laftigeedii, in wax waye qofku uu akhrisanaya, haddana maca hada uu meel kale qofku uu wax ka arko oo si kale qofku wax u eegayo. Marka waa qodob aad iyo aad muhiima weeyaan, baaraka Allahu fiikum. Xadaadiyada markaa hadda Alkhulayfi, Maxamed ibnu Shams ood aragtay maan filaya, wiilka shaabka ah isna waxa weye Maxamed Shamsudiin fiidiyoyada waxa weeyaan isna wax soo daadaaya, yani hada tilmiid Abu Jacfar ka hadda aan sheegayo ayuu arday u yahay. Cindahum alguluw fi الtakfiir, kii hore muxuu ahaa alguluw fi الtabdiic, hada guluwun fi الtakfiir, walajli hada way iska ilaaliyaan alarbacuuna nawawiya iyo Riyaad asaalixiinka iyo abada liiskooda ma ku jiraba. Liiska kutubta ay akhriyayaan, kutubta Ilaahay subxana watacaala nafciga iyo qabuulka uu u dhigay ummadda ku arki maysid. Waxa weeyaan arbaciinaad kalaa la iska akhriyaayo fara badan, kii bal hadda baadh Alimaam Nawawi ee ugu caansanaa ka heli maysid, lan waxay ku leeyihin fi islaamihi walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Marka calaa kulli xaal daa'iman waxaa la yidhahda ahlu sunna yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim. Marka cidda inaga waxa weeyaan faquuqanta ee waddada khaldan raacda ee kutubteena haddana akhrisanaysa, laabudda waa inuu sheekh la baraarujiya. Laakiin markuu arkaysid nin Ashcariya oo kale waxa weeye wallahi nin raggaasi annaga waa naga khaldameeno, raggaas waxbaa ka yara siiyo oo ma garanaysa, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in wax loo soxo. Laakiin inaga sheegayna sheekh asmaadoodii iyo dhalinyartii jazaahum Allahu khayran, yani kutubtii way akhriyayaan, laakiin hadaahum Allah aydan daluu can sawaa'i sabiil fi hada albaab, waa daalluun ku lumay qodobka ku saabsan tanziil almujmalaat aw almutlaqaat cala alacyaan. Lafdigaasoo kale hadda arkaya Ibnu Khuseyme hadda aynu marayno, markaasuu odhanaya fulaan wa fulaan waxaa soo hosgelaya, wuu taxaya liis dheer buu sidaa, qaa'ima tawiila min ahli alcilm, fulaan baa soo gelaya, fulaan baa soo gelaya, fulaan baa soo gelaya. Seefti marka waxay qaadatay 100 aw 200 ka mid waxa weye ragga wadaadada ay wax ka yara magaranaysa hoos baxeen. Ayib, qodobka marka aynu ka gudubno, waxaynu gudbaynaa masalada afraad ee ka mid ah masaa'isha kitaabka. Masaladii kalaamka sheekhu waa ka soo baxay, mas'alo khaas ah oo ka mid ah kalaamka oo Qur'aanka soo hosgelaysa laakiin khaas ah ayuu sheikhu halkan uu kaga hadlaya, oo ah allafdu bilqur'aan. Allafdu bilqur'aan maxay tahay? Allafdu bilqur'aan maxay tahay? Intaan la gudagelin, ma hiya lafdu bilqur'aan? Ha, malfuudi si kale. Ayib, jazaak Allah khayr. Yaa kale, yaa kale? Ha, lafdii bilqur'aani makhluuq. Ayib, maxaa ku sugan? في أشكال؟
Ishkaal ku sugan waa maxay? Ay, waa lafdi muxtamil ah. Lafdii ma waxaad uga jeedaa kan anigu ku dhawaaqayo oo malfuudka anigu aan ku dhawaaqayo, mise waxaad uga jeedaa lafdii yani sawti, sawtkan anigu waxa weeyaan yani sawtkayga ah ee codkayga ah ayaa looga jeeda? Lafdi muxtamil weeyaan. Ayib. فأما اللفظ بالقرآن فإن الشيخ أبا بكر الإسماعيلي الجرجاني رحمه الله رحمة واسعة ذكر في رسالته التي صنفها لأهل جيلان قال فيها: إن من زعم أن لفظه بالقرآن مخلوق يريد به القرآن فقد قال بخلق القرآن. وذكر ابن مهدي الطبري في كتابه الاعتقاد الذي صنفه لأهل هذه البلاد أن مذهب أهل السنة والجماعة القول بأن القرآن كلام الله سبحانه ووحيه وتنزيله وأمره ونهيه غير مخلوق، ومن قال مخلوق فهو كافر بالله العظيم، وأن القرآن في صدورنا محفوظ وبألسنتنا مقروء وفي مصاحفنا مكتوب، وهو الكلام الذي تكلم الله عز وجل به، ومن قال إن القرآن بلفظي مخلوق أو لفظي به مخلوق فهو جاهل ضال كافر بالله العظيم. وإنما ذكرت هذا الفصل بعينه من كتاب ابن مهدي لاستحسان ذلك منه، فإنه اتبع السلف من أصحاب الحديث فيما ذكره مع تبحره في علم الكلام وتصانيفه الكثيرة فيه وتقدمه وتبرزه عند أهله.
فأما اللفظ بالقرآن، مسألة sheekhu waxa uu soo naqlin doonaa أولا كلام الإمام الإسماعيلي kow, laba hadalka Ibnu Mahdi Altabari oo ka mida min Alashaacira waa laba. Kabacdi wuxuu keeni doonaa jawaabta Isxaaq ibni Rahuya, iyadana aynu gaari doono, waa saddex. Qodobka afraad wuxuu keeni doonaa kalaam Ibni Jariir Altabari oo mas'aladaa si fiican uga hadlay, Ibnu Jariir Altabari waa qodobka afraad. Waxa uu keeni doonaa hadalka alimaam Axmed raximah Allah iyo inuu tawjiihiyo muxuu uga jeedaa alimaam Axmed raximah Allah raxmatun waasica hadalka uu isticmaalay man qaala kada, qofka saa idhaha waa saas, saa idhahdana waa saas. Wuxuu ku bilaabay naqliga koobaad: faina sheikha Ababakr Alismaaciili Aljurjaani, hada alimaam Alismaaciili, markii lood waxaan wuxuu dhintay 377, waxba kama jiraan, 371, 371. Ayib, saaxibu ictiqaad a'immati alxadiid ذكر في رسالته التي صنفها لأهل جيلان أو جيلان oo ah waxa weeyaan ka mid ah raacsan fi Iiraan: من زعم أن لفظه بالقرآن مخلوق يريد به القرآن فقد قال بخلق القرآن. هذا خلاصة الكلام، مسألة خلاصة دي وكاسة. Hadduu qofku idhaahdo lafdii bilqur'aani makhluuq oo yuriidu bihi alqur'aana uu u jeedo lafdii malfuudii ka aan ku dhawaaqayo, ka aan akhriyayo, waxa aan akhriyayo hadduu uga jeedo oo qur'aankii ah, faqad qaala bikhalqi alqur'aan. Qofkaasi waa qof aaminsan qur'aanku inuu yahay makhluuq. Hadduu sida aaminana faqad kafar. Soo war caddaaday maaha. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal radia allahu canhu ardaah, imaam ahli sunnati waljamaca, alimaam almubajal Axmed ibn Maxamed ibn Xambal raximah Allah raxmatan waasica, masalada qur'aanka marka la soo qaado huwa imaam hadihi almas'ala, ninka lagu dhibaateeyey, lagu dhibay, taxqiijiyey masalada, Ilaahay subxaana wa tacaala uga gargaaray islaamkii muslimiinta, alimaam Axmed bin Xambal raxmatullah aleyh raxmatan waasica wuxuu yihi: iftaraqat aljahmiyatu ila halaati firaq. Raggii jahmiye la odhan jiray saddex firqadood ayaa ay u kala baxeen. Alfirqatu aluulaa waxay tihi: alqur'aanu makhluuq. Raggaa warkoodu caddiya soo ma ya alqur'aanu makhluuq bay yidhaahdeen kooxda koobaad min aljahmiya, alfirqa alula fi aljahmiya. Alfirqatu athaaniya, marka alfirqa alula waa maxay? Waa kuwa yidhi almakhluuqiya ama wax weeyaan almusarix, waa kuwa caddeeyey qur'aanku inuu yahay maxay? Makhluuq. Alfirqatu athaaniya alwaaqifa, waa ta istaagtay. Maxay yidhahdeen? Alqur'aanu kalaam Allah, hal huwa makhluuq? Nu'na walaa kalaam. Hal huwa gayru makhluuq? Kaad la hadlaysaa umahaba. Hada alwaaqifa waa kuwa ka istaagay ee yidhi annagu mana odhanayno makhluuq, mana odhanno maxay waa gayru makhluuq. Hadi firqatun thaniya min firqi aljahmiya cinda alimaam Axmed. Alfirqatu athaalitha allafdiya, waa kuwa yaro qariyey mas'aladii, lafdi mujmala isticmaalay oo yidhi lafdi bilqur'aani makhluuq. Saddexdaa kooxood ayaa u kala qaybsamay. Maxay yaa qaybsamay? Ya aljahmiya. Alfirqatu alula waa iyo maxay idhahdeen? Warkooda way caddaysteen, alqur'aanu makhluuq bay idhahdeen, walciyaadu billah caza wajal. Alfirqatu athaaniya Alwaaqifa waa tii istaagtay, ya alwaaqifa waa kuwii ka istaagay yidhi alqur'aan kalaam Allah, makhluuq hayr makhluuq ku sheegi mayno annagu. Alfirqatu athaalitha waa iyo allafdiya, waa ragga loo bixiyey allafdiya. Saddexdaa kooxood horta hawsha ayuu kala baxay. Ragga caddaystay yidhi alqur'aanu makhluuq warkoodu waa cadi, waa jahmiye cad, warkooduna waa cadi. Hadalkii Ibnu Khusaymana waa inagii soo marnay, soo qaadanay. Alwaaqifa kuwa istaagay yagana culammadu aad bay uga digeen, alimaam Axmed bidaat bal wuxuu tilmaamay alwaaqifa sharu lqowm inay yihiin qaar aad u shar badan oo waxa weeyaan yani hadalkoodu yahay qowl aad u shar badan oo ay doonayaan dadka inay moodsiiyaan maxay in yani nowcan maa iyagu qowl fiican ay ku tageen alqur'aan kalaamullah, ay ka aamuseen wixii kale. Qodobka saddexaad oo ah allafdiya waa qodobka ku saabsan lafdii bilqur'aani makhluuq. Qodobka noocaasa ixtimaal baa ku jira, waa la diidaya. Laba sababood ayaa wuxuu ku noqonayaa mamnuuc. Asabab alawal waa maxay? Wujuud alixtimaal, lafdigaas inuu yahay lafdi muxtamil ah oo aan la hubin qofkan ujeedkiisa. Waa lafdi qofku marka uu ku dhawaaqo niyadiisa u baahan, maadaama shaygii uu u baahan yahay in la niyeeyo, ma wuxuu ujeeday sidan mise sidanuu ujeeday, innaguna wixii aynan ogeyn saddan lidariica, iyadoo albaabka waddadaa qaldan laga hortegayo, waxay noqotay in la yidhaahdo lama odhan karo, lama isticmaali karo. Iyo hunaaka sababun thaanin oo inoo soo socota hadalka sheikha ku iman doonta. Kabacdi sheikhu wuxuu sheegay hadalka Ibn Mahdi Atabaraani oo waafaqsan hadalkii salafka. Ibn Mahdi Atabaraani waa ninkan sheegaynay, 380kii buu dhintay. Hada rajul ashcari min culamaai alkalaam min asxaabi Abilxasan Alashcari. Ardaydii waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay weliba waaweynaa, raggii waaweynaa, ardaydii waaweyneed ama xertii waaweyneed ee Abulxasan Alashcari ayaa uu ka mid ahaa. Walaa shaka ana alashaacirata almutaqadima khayrun min alashaacira almutaakhira. Ashaacirada hore inay ka wanaagsanaayeen maxay ashaacirada dambe, kama yuqaal biana mutaakhiri almuctasila khayru min mutaqadimi almuctasila. Muctasiladu cagsiga, muctasiladii hore muctasilada dambe labada kuwii hore ayaa bilaa diin ahaa. Almuctasila kuwii hore ayaa labada sii kharibnaa. Ashaaciradu waa cagsiga, kuwoodii hore ayaa dhowaa oo magaranaysa cala aqal u dhowaa waxa weeyaan sunnada iyo waxa weeyaan yani qodobkan ku saabsan istiqaamada. Sheekhuna wuu caddeeyey: wainama dakartu hada alfasla bicayni min kitaabi Ibn Mahdi, waxaan uga soo qaatay liistixsaani minhu, hadal fiican buu ku hadlay, fainahu ittabaca asalafa min asxaabi alxadiid. Hadalkaa uu sheegay waa hadal sax ahoo salafkiibuu ku raacay. Marka muxuu sheekhu u keenay? Lilifxaam, suu u ifxaamiyo raggii raggahaa ee shaaciro la odhan jiray, uu yidhahdo baleega hada min talaamiid alimaam Abilxasan, haddana maca hada arrinta noocaasa saasuu u qoraya. Qofka yidhahda alqur'aan makhluuq in laga jeedo inuu odhan noqonayo maxay, fahuwa kaafirun billahi alcadiim. Ayib. قال أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال قرأت بخط أبي عمرو المستملي قال سمعت أبا عثمان سعيد بن إشكاب يقول سألت إسحاق بن إبراهيم قال سألت إسحاق بن إبراهيم بن نيسابور عن اللفظ بالقرآن فقال لا ينبغي أن يناظر في هذا، القرآن كلام الله غير مخلوق. وذكر محمد بن جرير الطبري رحمه الله في كتابه الاعتقاد الذي صنفه في هذه المسألة وقال أما القول في ألفاظ العباد بالقرآن فلا أثر فيه نعلمه عن صحابي ولا تابعين إلا عمن في قوله الغناء والشفاء وفي اتباعه الرشد والهدى ومن يقوم قوله مقام الأئمة الأول أبي عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله، فإن أبا إسماعيل الترمذي حدثني قال ثم قال سمعت أبا عبد الله أحمد بن حنبل رحمه الله يقول اللفظية جهمية، قال الله تعالى فأجره حتى يسمع كلام الله ممن يسمع. قال ثم سمعت جماعة من أصحابنا لا أحفظ أسماءهم يذكرون عنه رحمه الله أنه كان يقول من قال لفظي بالقرآن مخلوق فهو جهمي، ومن قال غير مخلوق فهو مبتدع. Sheekh wuxuu soo noqliyay hadalkii Isxaaq ibn Ibraahim oo looga jeedo Isxaaq ibn Raahuya can allafdi bilqur'aan in la weydiiyey, faqaal laa yanbagii an yunaadara fi hada, qodobkaa in la isku qabsado ama laga doodo ma habboona. Limaada? Sicati alqur'aan kalaam Allahi hayru makhluuq wabas, intaa dhe oo ku kaafto. Hada asabab athani waana inoo socotaa bitafsiil, wa huwa ana asalafa lam yatakalamuu billafdi. Raggii waaweynaa ee hore, laa saxaaba walaa taabicuun walaa atbaacu taabiciin, lam yaquuluu bilafdi. Ninkii ugu horreeyey ee keena mas'alatu lafdi wuxuu ahaa Alxuseyn Alkarabisi. Fahadihi masalatu lafdi karabisiyatun. Alxuseyn Alkarabisi ayaa ugu horreeyey Ciddii caan bixisa waxaa la yidhaha Jahm ibnu Safwaan baa markuu hadlay. Calaa kulli xaal, lakiin ninka caan bixiyey ee ay ka caan baxday ee culimmadu ay ku tabdiiciyeen wuxuu ahaa Alxusein Alkarabisi. Ayib, kabacdi sheekh waxuu tilmaamay uu yihi: wadakara Moxamed ibnu Jariir Altabari raximah Allah fi kitaab alictiqaad aladi sanafahu fi hadihi almas'ala. Kitaabka magacii? Nacam, Sariix Sunna. Axsant, fatax Allahu calayk, ma sha Allah. Sariix Sunna waa magaca uu bixiyey Ibnu Taymiya wa Ibnu Lqayim. Weliba Ibnu Taymiya laba meelood ayaa kutubtiisa uu kaga soo naqlinayaa Sariix Sunna. Alxaafid Adahabi raximah Allah markuu ka soo naqliyey, isagu wuxuu bixiyey Sharxu Sunna. Sharxu Asunna waa inay isu tegaysaa Sariixu Sunna iyo Sharxu Asunna. Marka Ibnu Jariir Atabari risaaladii hore kooban weeyaan, mas'aladan ayaa uu ka qoray, masalatu lafdi. Wuxuu yidhi: ama alqowlu fi alfaadi alcibaadi bilqur'aan, dadku alfaadda Qur-aanka ay ku akhriyayaan alfaadani ma makhluuq ba mise makhluuq ma aha? Falaa athara fiihi naclamuhu can saxaabiyin. War allagu kaaftoomo, Qur-aanku makhluuq maaha. War alfaadan iyo lafdigayga waa makhluuq iyo lafdiga makhluuq ma aha iyo ixtimaalaadkan war meesha ka saara. Walaa taabiciyin, saxaabi iyo taabici ku hadlay ma jiro, yacni salafkii kumay hadlin, ilaa canman fii qowlihi alghanaa'u washifaa. Allay leh haddii laga tegi waaye, laakiin istitnaanka markaaynu ka dhigno munqatic, waxaa laga soo guuriyey qof hadalkiisa ay ku sugan tahay alghanaa, kaaftoon. Alghanaau bilfatxi waa kaaftoonka, wa bilkasri waa tarabkii iyo muusigii, soo maha? Alghinaa waa heesihii, laakiin alghanaa haddaad fatxiso wuxuu noqonaya maxay? Yani alkifaaya. Man fii qowlihi alghanaau alkifaaya, qof hadalkiisa lagu qanco oo waxa weeyaan hadalkiisa waxa weeyaan yani uu yahay kama dambays, kelmadda uu ku hadlay waxa weeyaan lagu soo waxa weeyaan khatimaayo, shifaa iyo caafimaadna uu ku jiro hadalkiisa, wa fi itibaaci rushdi walhuda, raacista la raacayana hanuun uu ku jiro. Waman yaquumu qowluhu maqaama ala'immati aluulaa, waa nin hadalkiisu la mid yahay hadalka a'immadii hore oo salafkii, saxaabadii, taabiciintii uu shabaho. Waa kuma? Axmed ibn Xambal raximah Allah raxmatullah. Ninkaasaa mas'aladan meel dhigay oo muxuu yidhi: faina Aba Ismaaciil Atirmidiy xadathanii qaala samictu Aba Cabdillaah Axmed ibn Xambal raximah Allah yaquul: allafdiyatu hee jahmiya. Raggaa warkooda xidha. Marka labadaba shiikhu uu diiday, alimaam Axmed ibn Xambal labadaba, lafdi bilqur'aan makhluuq iyo lafdi bilqur'aan hayru makhluuq, labadaba wuu diiday isagu. Markaasaa wuxuu daliishtay qaala Allahu caza wajal: faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, magangeli gaalkii ku magan galay, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa inta hadalka Ilahay uu maqlayo. Qaal: miman yasmac? Yuu ka maqlayaa hadalka? Hal yasmacuhu min Allah? Muxuu ka maqlaya Ilahay? La, yasmacuhu minka, aduu kaa maqlaya, wa huwa kalaam Allah hayru makhluuq. Marka qodobkan ku saabsan lafdigayga, ku dhawaaqayga, codkayga, sawdkayga muxtamil, ka saar meesha sheekh, ma isticmaali kartid. Alqur'aan kalaamullah hayru makhluuq keliya lagu kaaftoomo. Markaasu wuxuu yidhi: uma samictu jamacata min asxaabina laa axfadu asmaa'ahum yadkuruuna canhu radia Allahu canhu annahu kana yaquul: man qaala lafdi bilqur'aani makhluuq fahuwa jahmi, waman qaala hayru makhluuq fahuwa mubtadic. Idan alimaam Axmed wuxuu diidan yahay mas'alada in la isticmaalaba, labada dhinac kii loo isticmaalaaba wuu diidaya imaamku raxmatullah aleyh raxmatullah. Laakiin labada keebaa sii daran? Lafdi bilqur'aan makhluuq, ku dhawaaqistayda Qur'aanka aan ku dhawaaqaya waa makhluuq iyo makhluuq maaha, labada keebaa sii daran? Waa makhluuq, soo maaha? Walaajli hada buu yihi qofka yidhahda lafdi bilqur'aan makhluuq fahuwa jahmi, khalaas, hada jahmi, ufruq canhu, faraha ka qaad sheekh, ka quuso. Haddii laakiin uu naha lafdi bilqur'aan hayru makhluuq, wuxuu uga jeedi karaa war sidii kale ah, hada mubtadic, lafdi wuxuu ku hadlay min alfaadi albidac ka mid oo aan sugnayn. Jahm, hada Jahm wuxuu noqday astaan bidcada iyo baadida iyo marka la sheegayo waxa weeyaan waxa khariban ee diinta Ilaahi subxana wa tacala ee la qasay, waxa la fahuwa jahmi. Afar asal buu lahaa. Man dahaba biaslin waaxid, qofka man dahaba ilaa aslin waaxid, qofka hal asal aamina, kaana salafu yusamuunahu jahmiya. Usuulu Jahmin alkubra, haddaba qoro, usuulu Jahmin alkubra arbaca, usuulu Jahmin alkubraa arbaca, man qaala biwaaxidatin minha fahuwa jahmiy. Usuulu Jahmin alkubraa arbacatun, afar asal buu leeyahay odaygaas. Man qaala biwaaxidatin minha fahuwa jahmiy. Hal qodob oo ka mida afartaa qodob qofka ku tegay, culamadu waxay dhahan waa jahmi. Kow, alqowlu bikhalqi alqur'aan, Qur'aanku inuu makhluuq yahay, hawsha noocaasa ninkii waxa weeyaan calanka u qaaday weeyaan. Weliba waxa uga horreeyey macallinkiisii Aljacad ibnu Dirham, waynu gaari doonaa wax yar ka bacdi. Marka alqowl bikhalqi alqur'aan, Waa asalka koobaad ee ku tegay ninkaas. Mas'alada labaad, alqawlu biana ithbaata asifaati yaqtadi atashbiih. Alqawlu biana ithbaata asifaati, in la idhaahdo sifaatka ilaah haddii ilaah loo sugo sifaat, yaqtadii altashbiih, waxay keensanaysaa in ilaahay makhluuqiisa rabbi u ekaado, walciyaadu billahi subxana wa tacala. Alqawlu biana ithbaata asifaat yaqtadi atashbiih, masaladana ninka ku tegay ugu horreeyey Jahmi buu ah. Soo laba maaha. Asalka saddexaad ee uu ku tegey, alqawlu biana aliimaana fi lqalbi. Alqawlu biana aliimaana fi lqalbi, iimaanku wuxuu ku sugan yahay qalbiga, waalacmaalu laysat minhu, wax camal la idhaahdo iimaan kama mid aha. Waalcamalu laysa minhu ama aw alacmaalu laysat minhu. Alqawlu biana aliimaana fi lqalb waa murji'adii. Murji'adu ninka ay ka farcameen ama aqwaashiisa waxaweye loo tiiriyaa, weliba ragga sii daran ee ghulaatu lmurji'a waa jahmiyada weeyaan, oo ah in la yidhaahdo alqawlu biana aliimaana fi lqalbi, iimaanku waxuu ku jiraa qalbiga, waalacmaalu alsaalixatu laysat min aliimaan, acmaasha saalixa wanaagsan ma ka mid aha iimaanka. Iyo qodobka afraad oo ah alqawlu biana allaha fi kulli makaan. Alqawlu biana allaha fi kulli makaan, oo ilahay loo diido culuwigii iyo sarrayntii ilahay subxana wa tacaala uu diido oo yidhaahdo ina allaha fi kulli makaan, hada qawlu jahmin. Afartaa asal buu ku tegey odaygaas. Hal asal oo ka mida qofka waxa weeye ku taga fahuwa jahmiyun. Kusoo celi alasl awal, Cumar, asalkooda maxay? Alqawl bikhalqi alqur'aan. Qof kastoo yidhaahdo alqur'aan makhluuq, ahlucilmiga waxay odhan jireen hada jahmiy, hada jahmiy. Ka labaad, alqawlu biana ithbaata asifaat yaqtadii altashbiih, in la yidhahdo sifaatka haddii la sugo waxaa ka dhalanaya tashbiih, khaaliqi makhluuq ay isu ekaadaan. Ka saddexaad, asalka saddexaad, alqawlu biana aliimaana fi lqalbi walacmaalu asaalixa laysat minhu. Iimaanku wuxuu ka mid yahay waxuu ku jiraa qalbigoo camalka saalixi wax saamayna ma kulaha iimaanka. Haddaad wax fiican haddaad samayso iyo wax xun haddaad samayso, laa wuu ziyaadaya walaa wuu nuqsaanaya, iimaankaagu halkii buu taagan yahay sheekhow. Idan dadku waa isku wada iimaan. Hawsha noocaasa berri bay insha Allah hawl bayna sugaysa berriye. Kitaab aliimaan liabi Cubayd iyo aliimaan min saxiix Albukhaari. Ha, qodobka afraad, alqawlu biana allaha fi kulli makaan, walciyaadu billahi subxana wa tacala. Afartaa asal buu ku tegay odaygaasi. Man qaala biwaaxidatin minha fahuwa jahmiyun. Haddaba hadalkan alimaam Axmed bal hadda u fiirsada: man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmiy, waman qaala gayru makhluuqin fahuwa mubtadic. Hadalkaas a'immada qaarkood oo ka mid a min a'immati sunna way beeniyeen. Waxaa ka mid a Ibnu Qutayba, kitaabka uu ka qoray mas'aladan oo ikhtilaafu lafdi la yidhaahdo, waxau odhanayaa hadalkan imaamka ma ka sugna, waayo dee qofku ama kan buu ku dhawaaqaya ama kan ayuu ku dhawaaqaya. Sax baa saas? Yani miyuu ku qasban yahay qofku inuu kan ku dhawaaqo ama inuu kan uu ku dhawaaqo? Imaam Axmed wuxuu doonaya baabka in la xidho, laakiin waxaan leenahay lafdiga la soo naqliyey, alcibaaratu alatii rawaaha ibnuhu fi sunna, qorta, waa lafdiga uu yidhi alcibaaratu alatii rawaaha ibnuhu fi sunna huwa qowlu limaami Axmed. Cibaarada inankiisu ku soo wariyey kitaabu sunna waa hadalka uu yidhi aabihii alimaam Axmed raximah allah: kulu man yaqsidu ila alqur'aani bilafdin aw gayri dalik, kulu man yaqsidu ila alqur'aani bilafdin aw gayri dalik yuriidu bihi makhluuqun fahuwa jahmiy, yuriidu bihi makhluuqun fahuwa jahmiy. Kulu man yaqsidu ila alqur'aani bilafdin aw gayri dalik yuriidu bihi makhluuqun fahuwa jahmiy. Aywa, yaa qoray? Ma qorto? Yaa qoray? Akhri. Alcibaaratu alatii rawaaha ibnuhu fi sunna: kulu man yaqsidu ila alqur'aani bilafdin aw gayri dalika yuriidu bihi makhluuqun fahuwa jahmiy. Marka idan ujeedku waa maxay? Yuriidu bihi makhluuq, waa inuu uga jeedo qur'aanka. Waxaanay la mid tahay cibaaradii ugu horreysay aynu ka soo qaadanay ayo alimaam Isxaaq ibnu Rahaweyh ama Rahuya, Isxaaq ibnu Rahuya muxuu yidhi? Cafwan, isaga maaha alimaam, waxaan u jeeda Abubakr Alismaaciili. Abubakr Alismaaciili muxuu yidhi? Man zacama ana lafdahu bilqur'aani makhluuq yuriidu bihi alqur'aan, uga jeedo maqruu'a la akhriyayo, uga jeedo malfuudka aan ku dhawaaqayo ayaa makhluuq ah, faqad qaala Khalq alqur'aan hada jahmi, hada jahmi. Ayib, marka mas'aladan xaqiiqatan khilaaf baa ka dhex dhacay bayna culamaa'i asunna, ilaa uu yidhi Ibnu Qutayba: ina ahla asunnati lam yakhtalifuu ila fi mas'alati allafdi. Ibnu Qutayba Addiinawari, Ibnu Qutayba Addiinawari, khatiibu ahli sunna. Ibnu Taymiya waxa u bixiyey magaca khatiibu ahli sunna. Man khatiibu alambiyaa? Man khatiibu alambiyaa waa kuma? Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Man khatiibu ahli sunna? Ibnu Qutayba Addiinawari. Man khatiibu ahli lbidac? Ya Aljaaxid. Aljaaxid, Aljaaxid wuxuu dhintay 255-kii. Wuxuu ahaa aliclaami, ninkii wuxuu ahaa afhayeenka uu ahaa fitnadii fitnatu khalqi alqur'aan, afhayeenkeedu isagu ahaa sheekh alimaam Axmed ibn Xambal. Hawshii lagu sameynayey, hawshii socotay, ninka mar walba soo saari jiray joornaalka: maanta waxaasaan ku samaynay, maanta waxaasaa lagu sameeyey, saasaa maanta loo xidhxidhay, sidaasaa hadalkaasaa lagu jawaabay, hadalkaasa ya alladhi kaana yushcilu lfitna Jaaxid buu ahaa. Hada khatiib almuctazila, khatiib ahli lbidac. وبمقابله خطيب أهل السنة wuxuu ka dhigay Sheikh Islam Ibnu Taymiya ninkan Ibnu Qutayba Addiinawari. 276 ayuu dhintay, 276. Isku wada waqti baa la wadaa rag, isku wada waqti baa ahayd. Marka kitaab buu qoray la alikhtilaafu fi lafdi, lahu risaala, lahu juz'un sagiir ismuhu Alikhtilaafu fi lafd. Qodobka ku saabsan lafdi ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo, qodobkaas isagoo mufasal ah waxa uu inagu iman doona xaggee? Kitaab ka mida kutubta ku jira dowladda, khalqu afcaal alcibaad, waa masaa'ishii masaladii lagu fitneeyey Albukhaari. Fitna kabiira ayaa ka dhacday masalada lafdiga. Halkaas aynu hawsha Bukhaari aynu kaga warrami doonaa insha Allah. Marka ahlu sunnaha waxaa jira qaar daa'ifa min ahli sunna oo mas'aladan ku kadsoomay oo odhan jiray lafdi bilqur'aani hayru makhluuq, lafdi bilqur'aani hayru makhluuq, way ka mid yihiin Alraaziyaan. Waxaa kaloo jiray daa'ifa ka mida ahlucilmiga oo lafdigan iska yara tasaahulay oo iyaga aanay ka ahayn inay aaminsan yihiin inuu qur'aanku yahay maxay? Makhluuq. Sidaa awgeed waxaa dhacday mas'aladan noocan maa, waxaa dhacay nooc fitna ah ayaa ka dhex dhacday xataa bayna ahli sunna. Marka laakiin calaa kulli xaal khulaasada warku wuxuu ku soo ururaya qofka yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuq, yuriidu alqur'aan, isagoo u jeeda lafdii malfuudka aan ku dhawaaqaya ayaa makhluuqa, fahada eesh? Fahada kaafir. Ayib. قال رحمه الله رحمة واسعة: وقال محمد بن جرير: ولا قول في ذلك عندنا يجوز أن نقوله غير قوله، إذ لم يكن لنا فيه إمام نأتم به سواه، وفيه الكفاية والمقنع، وهو الإمام المتبع رحمة الله عليه ورضوانه. هذه ألفاظ محمد بن جرير التي نقلتها نفسها إلى ما هاهنا من كتاب الاعتقاد الذي صنفه. قلت: وهو أعني محمد بن جرير قد نفى عن نفسه بهذا الفصل الذي ذكره في كتابه كل ما نسب إليه وقذف به من عدول عن سبيل السنة أو ميل إلى شيء من البدعة. يعني ألفاظا وألفاظ محمد بن جرير الطبري رحمه الله كتاب كيسة صريح السنة أما شرح السنة، Weliba wuxuu ku sii daray: id lam yakun lana fiihi imaamun na'tamu bihi siwah, imaam aanu ku dayanayno aan Axmed aan ahayn fi hadihi almas'ala ma jiro. Wa fiihi alkifaayatu walmaqnac, hadalkiisa waxa weeyaan waxa ku sugan kifaayo, waa wax lagu qanco, wa huwa alimaamu almutabac. Markaasaa doodna sheikhu wuxuu ku sii daray: وهو أعني محمد بن جرير قد نفى عن نفسه بهذا الفصل الذي ذكره في كتابه كل ما نسب إليه. هذا لبض ما شيخ لو نسبي ابن جرير، marka wuu isku difaacay kitaabkan Ibnu Jariir raximah Allah, bidacii loo nisbeeyey iyo hawlihii waxa weeyaan farabadnaa ee loo nisbeeyey ayaa uu isugu difaacay. والذي حكاه عن أحمد رضي الله عنه وأرضاه أن اللفظية جهمية فصحيح عنه، وإنما قال ذلك لأن جهما وأصحابه صرحوا بخلق القرآن، والذين قالوا باللفظ تدرجوا به إلى القول بخلق القرآن، وخافوا أهل السنة بذلك الزمان من التصريح بخلق القرآن، فذكروا هذا اللفظ وأرادوا به أن القرآن بلفظنا مخلوق، فلذلك سماهم أحمد رحمه الله جهمية. وحكي عنه أيضا أنه قال: اللفظية شر من الجهمية. هذا كان الإمام أحمد رحمه الله ee uu ku diiday mas'alada, muxuu diiday labada dhinacba? Waayo lianna Jahman wa asxaabahu saraxuu bikhalqi alqur'aan. Koox ka midii waxay dhahdeen alqur'aanu hee waa makhluuq. Waaladiina qaaluu bilafdi tadarajuu bihi, waxay noqotay sallaan ay ugu sii gudbaan xaggee? Ila alqowli bikhalqi alqur'aan. Wakhaafuu, hoosta ka calaamadii, wakhaafuu ahla asunna, caqiidadoodii way caddaysan kari waayeen. Dabeetna khawf ay ka baqayaan ahlu sunnaha iyo in hadalkooda xun la ogaado oo la radiyo ayaa muxuu keenay inay sameeyaan tasatur, ay isku asturaan lafdii bilqur'aani makhluuqun, tasatur Isku asturayaan. Wahaakada daa'iman, yani kathiir min ahli lbidac ma tasriixin karaan bidaca ay aaminsan yihiin, xaqiiqada bidcada ay aaminsan yihiin haaliban ma tasriixin karaan. Waata markaa keento in maxay hadaladooda iihaam iyo mujmalaat iyo arrimo noocaas. Inagii saaka ka sheegayna Albayjuuri inuu ku odhanayo sharaxa wax weeyaan jawharada marka uu sharaxayo, yani waxau odhanaya: yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun wayuraadu bihi allafdu aladii naqra'uhu ila fi maqaami altacliim. Waxaa mustaxiil ah buu odhanaya mas'aladan aynu ka warramayno qur'aanka inaynu nahno waa makhluuq inagu ujeedan lafdiga aynu ku dhawaaqayno ila fi maqaami tacliim, dad marka wax la baraya mooyaane, arday khaasa markaad la joogto marka ayaga maxay waad ku shubi kartaa, laakiin haddii kale dadka waa inaad ku tiraahdo maxay alqur'aanu kalaam Allah ghayru makhluuq. Waad isticmaasha maxay mujmalka, adiguna ad ujeedda maxay haddaad tahay ashcari waxaad ujeedda maxay kalaamkii nafsiga ah, kalaamkii nafsiga ka ghayru makhluuq ay ujeedaan waa kalaamka nafsiga, yani waa kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala ku sugan jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatuh, laakiin ma aha laysa bixarfin walaa bisawt, wax la maqlo ma aha, waxa weeyaan hada alkalaam nafsi ayay ku magacaaban karaan, wa tasmiyatuhu kalaaman aslan khata, yani kaa kalaam wax weyn lagu magacaabo. Ayib. وأما ما حكاه محمد بن جرير رحمه الله عن أحمد رحمه الله أن من قال لفظي بالقرآن غير مخلوق فهو مبتدع، فإنما أراد أن السلف من أهل السنة لم يتكلموا في باب اللفظ. هذا السبب الثاني. Sababta koobaad ee loo diidayo lafdi bilqur'aani makhluuq aw غayru makhluuq waa maxay? Annahu mujmal. السبب الأول waa maxay? Annahu mujmal muxtamil, waxuu aqbali karaa xaq, waxaanu aqbali karaa maxay? Baatil. Sababta labaad ee loo diidaya waa maxay? فإنما أراد به أن السلف من أهل السنة لم يتكلموا في باب اللفظ ولم يحوجهم الحال إليه، وإنما حدث الكلام في اللفظ من أهل التعمق وذوي الحمق الذين أتوا بالمحدثات وعتوا عما نهوا عنه من الضلالات وذميم المقالات وخاضوا فيما لم يخض فيه السلف من علماء الإسلام. فقد قال الإمام هذا القول في نفسه بدعة، ومن حق المتسنن أن يدعه ولا يتفوه به ولا بمثله من البدع المبتدعة، ويقتصر على ما قاله السلف من الأئمة المتبعة أن القرآن كلام الله غير مخلوق ولا يزيد عليه إلا تكفير من يقول بخلقه. هذه نقطة مهمة جدا، اتباع السلف. Wataynu saaka sheegaynay alkitaab wasunna keliya haddaad sheegato alkitaab wasunna ma hadlayaan sheekh. Yaa ka hadalsiiye alkitaab wasunna? Hum asalaf, asaxaaba wataabicuun, hum aladiina takalamuu, yagaa hadlay sheekh. Marka intay sheegeen sheekh waa inaan ku kaaftoonno. Kelmadday ku hadleen ku hadal, kelmadaanay ku hadlin ku hadlin. Sida awgeed ahlulbidca marka hadda waxa weeyaan lala soo qaado masaa'isha qaarkood, sifaadka qaarkood, markiiba waxay u cararayaan dhinac kale, wax aan salafkaanay ku dhawaaqin oo kitaabkaan ku sugnayn oo sunnadaan ku sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta waxa weeyaan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku sifeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala sifada noocaas, sifatulyadayn. Waxay ku leeyihiin haddii Ilaahay loo sugo yadayn, Ilahay wuxuu noqonayaa jismi. Waryaa adiga waxaan maxaa ku geliyey? Waa lafdigan aad ku dhawaaqaysaa, lafdigan jismigu xaguu ka imi horta? Ana laa uthbituhu walaa anfiih, lafdi aan sugayana ma aha, lafdi aan diidayana ma aha, liannahu aslan lafdun lam yarid laa fi lqur'aan walaa fi sunna. Aniga madhabkayga salafi baa la yidhaahdaa, macnaheeduna waa maxay? Anlaa atakalam, inaanan ku hadlin kelmad culimadii salafku aanan ku hadlin bas. وهذا الشيخ لي رحمة الله عليه رحمة واسعة، فإنما أراد أن السلف من أهل السنة لم يتكلموا في باب اللفظ ولم يحوجهم الحال إليه، ما يباهن، وإنما حدث الكلام في اللفظ من أهل التعمق. Dadka iskalifa في اللفظ wuxuu ka jeedaa maxay? Lafdi بالقرآن غير مخلوق. في اللفظ wuxuu ka wada maxay? Masaladii haddaynu sheegay, masaladii lafdiga, min ahli التعمق dadka iskalifa, wadawi lxumqi iyo kuwa doqonnimadu ay ku sugan tahay, xamaaqa axmaqiinta ayaa iska dhex galay, aladiina atow bilmuxdathaat, kuwaasoo bidac ku hadlay, wacatow camaa nuhu canhu min adalaalaat. Xagga dambe wuxuu ku sii daray wayaqtasiru calaa maa qaalahu salaf wabas. Iqtasir, ku kaaftoon sheekh, wixii salaf ka soo aroor keliya ku kaaftoon, yakfi ya sheekh. Hadday hadleen fa innahum can cilmin takalamuu, waxay ku hadleen waa cilmi. Hadday aamuseenna can cilmin sakatuu, cilmi bay ku aamuseen sheekh. Ma alxaaja, maxaa keenaya maanta baahida in maanta la yidhahdo haddii waxaas saas la saara jisman, la saara kada, la saara ya sida mar dhow hadday na socota hawl kale oo aynu gaari doono insha Allah caza wajal. Ayib. Qaala akhbarana alxaakimu Abu Cabdillaahi alxaafid. Iminka beydka haddaynu sheegayno, noqdada haddaynu sheegayno ku saabsan Bayjuuri sharaxa jawharada, jawharada tawxiidka markuu sharaxayo, wahuwa min alashaacira, kitaabkooda dee ashaacirada waxa weye jawharada tawxiidka ay yidhahdaan, markuu sharaxay ee uu lahaa maqaamu tacliimiga unbaa wax lagu sheegi karaa. Bal u fiirso, Waxa beydka uu sharaxayaa wuxuu ku saabsan yahay wanazihi alqur'aana ay kalaamah can ilxuduuthi waxdar intiqaamah. Wanazihi alqur'aana, qur'aan waxaad ka huftaa, ay kalaamah, waxaan u jeedaa hadalka Ilaahay, can ilxuduuth, kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala inuu xaadith yahay. A odhan waxa weeyaan qur'aanka Ilahay subxana wa tacala waa xaadith. Wanazihi alqur'aana ay kalaamah can ilxuduuthi waxdar intiqaamah, iska ilaali in Ilahay subxana wa tacala uu kuu cadhoodo, iska ilaali in Ilahay subxana wa tacaala uu kuu cadhoodo. Waxdar intiqaamah. Nacuudu billahi caza wajal min ghadab illah, Ilahay baynu ka magan gelayna cadhadiisa jala jalaaluh wataqadas ismuhu cadamatu. Ayib, masalada markaa ku saabsan xuduudka waa daliilkaynu sheeginay, waa adilada ugu daran ee ay daliishtaan ee baabiisay ee nusuustii ka kala tuurtay sifaadka, oo ay yidhaahdeen shay kasta oo makhluuqii waa xaadith, xaadithkuna wuxuu keensanayaa tagayur iyo isbedbedel. Haddii markaa la yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat isbedbedela ayaa Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doonuu Ilaahay soo degaa, oo markuu doonuu Ilaahay hadlaa, oo markuu doonuu Ilaahay subxana wa tacaala farxaa, oo markuu doonuu Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu sameeyaa, oo markuu doonuu Ilaahay subxana wa tacaala habeenkii uu soo degaa. Haddii sidaa la yidhaahdo, waxa uu noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax la yidhahdo xuluulu alxawaadith, alxawaadith in Ilaahay subxana wa taala ay dhex degdegto oo Ilaahay isbedbedelo. Waalxuduuthu waxay ku leeyihin maxay? Xuduudkuna waa shay muxdath ah, waalmuxdath min sifaati almakhluuq. Idan Allahu caza wajal, Ilahay subxana wa tacala waa qadiim wa sifaatuhu qadiima, Ilahayna waa qadiim, sifaatkiisuna waa qadiim. Idan maxaa marka halkaa waxaa ka dhalanaya inaan sifaatkii ikhtiyaariga ahaa ama sifaatkii loo jira asifaat alficliya dhammaanteed in la diidasho. Asifaat alficliya ama asifaat alikhtiyaariya, sifaatka Ilaahay subxaana wa tacala markuu doono Ilahay uu sameeyo, markuu doono Ilahay subxana wa tacala uu iska daayo, jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh, in waxa weeyaan la inkiro, la diido. Daliil xuduud bay ku inkireen. Mayla socotaan hawshaa ismaan lahayn galay oo halkan waxbaa ay geliyeen. Yani daliilu lxuduudka haddaan hadda dhex gala waa kaas. Daliilu lxuduud waxay ka wadaan qorto. Daliilu lxuduudi cinda almutakalimiin, daliilu lxuduudi cinda almutakalimiin ithbaatu xuduudi alcaalam, ithbaatu xuduudi alcaalam biwuquuci altagayuri fiihi, ithbaatu xuduudi alcaalam biwuquuci altagayuri fiihi. Caalamkani inuu xaadith yahay maxaa lagu garta? Waayo wuu isbedbedelaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waalistidlaalu calaa wujuudi illaahi biwuquuci altagayuri waaltajadudi fi lmakhluuq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa iyo jiritaankiisa waxay u deliishteen waalistidlaalu calaa wujuudi illaah biwuquuci altagayuri waaltajadudi fi lmakhluuq. Makhluuqan waa kan isbedbedelayaa, waa kan marba cusboonaanaya, waa tan mar la waayayo mar la helayo, waa kan mar dhalanaya ee mar dhimanaya. Ayib, marka tajadudka uu isbedbedelayo waxa uu ina tusinayaa inuu jiro muxdith. Marka muxdithkaasina waa in aanu noqon isaguna maxay? Mutajadid. Haddii tajadud uu dhaco oo sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yimaado tajadud, ama ay ku timaado in sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala markuu doono Ilahay uu sameeyo, markuu doono Ilahay uu iska daayo, dee waxaa dhacaya xuduud baa dhacaya. Xuduudkaasina wuxuu usii baahan yahay muxdith kale oo qadiim ah. Dadna waxaa dhacaya atasalsul. Mas'aladan daliilu xuduudku wuxuu ku jiraa adiladooda ugu waaweyn ee ay daliishtaan wujuudka Ilahi subxana wa tacala. Hore waxaynu soo sheegnay wujuud ullahi cinda ahli sunna waa maxay? Waa qadiyatun ya wujuud ullahi cinda ahli sunna inay tahay qadiyatun fitriya, laakin wujuud ullahi cinda almutakalimiin waa maxay? Waa qadiyatun nadariyatun taxtaaju ila adila, wa min ahami aladila waa maxay? Daliil xuduud. Daliil xuduud waxay markaa ka daliishteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jiro makhluuqaadkan isbedbedelaya ee marba waxa weeyaan qaab noqonaya, ee marba waxa weeyaan ficil samaynaya, ee mar aynu kacayno, mar aynu dhimanayno, mar aynu noolaanayno, isbedbedelka makhluuqa ku imanaya waxay ka daliishteen inuu jiro cid maxay badbedelaysa oo iyadu aan ahayn maxay cid isbedbedesha. Waa qadiim, almakhluuq xaadith, wallahu caza wajalla qadiim wa sifaatuhu qadiima. Halkaa markaa waxaa ka dhashay dhammaan sifaatka loo yaqaano asifaat alikhtiyaariya, ama sifaatka loo yaqaano asifaat alficliya, ama sifaatka Ilaahay subxana wa tacala markuu doono Ilahay uu sameeyo, markuu doono Ilahay subxana wa tacaala uu iska daayo jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatu, ama sifaatkii la odhan jiray waa qadiimu nawci xaadithu alaaxaad, wixii oo dhan in daaqadda laga wada saaro oo daliilkaasi uu galaafto. Waana asaasu lbalaa.
Balwadu ragga halka ay kaga dhacday iyo balaayadu halkay ka haleeshay waa daliilu xuduudkaas. Hawshaas ma isbedbedeshay, ballaaratay, dadna markii dambe waxay noqotay in waxa weeyaan ay ku inkiraanba sifaatka Ilahi subxana wa tacala iyo wixii Ilahi subxana wa tacala isku sifeeyey. Waliajli hada ayaa waxa uu odhanaya Asanuusi, qorta Asanuusi, qaala Asanuusi min alashaacira: ina daliila alxuduuthi aslun cadiimun lisaa'iri alcaqaa'id. U fiirso, asal weyn usuusha caqaa'idda waxa weeyaan ka mida. Ina daliila alxuduuthi aslun cadiimun lisaa'iri alcaqaa'id وأساس كبير لما يأتي من الفوائد، وأساس كبير لما يأتي من الفوائد. Wuxuu asal u yahay cilmigan iyo waxaan oo faa'iide iyo caqiidada iyo masaa'isha la kala wada wado, hawshaas asal waxa weeyaan u ah. Daliilka noocaasana runtii waa daliil, yani Alqaadi Cabdiljabaar waxa uu ku tegey annahu huwa awal waajibin cala alinsaan. Duu fiirso sheekh, halkaasay gaadhi. Daliilka noocaasa ay dhici karto bacdigeen in maanta ay nagu horreysaba awal mar ay maqlaan daliil xuduud. Qaadi Cabdiljabaar wuxuu ku leeyahay awal mukalafku sidaa markuu u qaangaaray, qofku noqdo mukalaf, awal waajib oo saarano maxay? Huwa annadar fi daliil xuduud. Waa inuu eego daliil xuduud oo isagu is eego oo isbedbedelayo oo dhaqdhaqaaqayo, oo dadna uu yidhahda: haa, haddaba aniga waxay abuuray Alle subxana wa tacala aan dhaqdhaqaaqin, Alle aan isbedbedelin, Alle qadiim ah, Alle wahaakada. Marka waxay waa tawasuc ku saabsan maxay? Dariiq caqliga loo isticmaalayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisii jala jalaaluhu wataqadas ismuhu cadamatu. والعجيب أن أبا الحسن الأشعري ممن صرح ببدعية دليل الحدوث. أبو الحسن الأشعري waxaa ragga tasriixiyey ee caddeeyey daliilkan daliilu xuduudka ah anahu bidca, inuu yahay bidco oo aanu ahayn maxay sax. Wakadalika ayضا jamaaca min ahli alcilm miman jaa'uu bacdahu. Marka calaa kulli xaal daliilu xuduudkaas waxaa lagu inkiraya waxyaalo aad iyo aad u badan. Mar ay ku magacaabaan imtinaacu xuluuli alxawaadith, alxawaadith in Ilaahay subxana wa tacaala ay dhex degto. U fiirso, waxa lagu samaynaya maxay? Tashniicin. Marka maanta ninka sunnigu maanta au yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala istawa cala alcarsh, Ilahay isaga carshigiisa ka sarreeyey, anu waxaan rumaynayaa sidaa Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay, oo isagoo markii hore Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka sarreyn carshigiisa oo aanu ka saramarin. Hadda u fiirso, istiwaagu wuu ka duwan yahay culuwiga, waa laba sifo oo kala duwan. Ilaahay weligii wuu ku sifaysnaa culuwi, qabla alcarsh, bacda alcarsh, qabla khalqi alardi wasamaawaat, bacda khalqi alardi wasamaawaat, mar walba Ilaahay waa sarreeyey subxaana wa tacaala jala jalaaluhu wataqadas ismu cadamatu. Lakin istiwaa cala alcarshi waa maxay? Waa xaadith, wuu soo darriyey. Bacda khalqi alcarshi ayuu Ilaahay ka sarmaray carshiga. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaamin thuma ايش؟ ثuma istawa cala alcarsh. Idan ficilka waxaa la helay bacda khalqi asamaawaat, markuu Ilahay subxana wa tacala samaawaadka abuuray kabacdi ayaa Ilahay uu ka sarmaray carshiga. Idan huwa ficlun xaadith marka loo eego xuduudka inuu Ilaahay soo darisiiyey. Marka si ay u fool xumeeyaan sifaadka noocaasaba waxay idhaahdaan: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waxa aad ku sifaynaysaa xuluulu alxawaadithi fiihi, xawaadista isbedbedelaysa Ilahay inay dhex degto? U fiirso, tashniic la xumaynayo. Bal maxaa kalifay xuluul alxawaadith? Maxaa kalifay in Ilahay subxana wa tacala Ilahay waxbaa dhex degay? Maxaa yani kullu hada waa maxay? Waa xumayn. Waa waxayna tusinaya runtii qodob aad iyo aad u xun oo ah maxay? Masdaru talaqigoodu inuu qaldamay, bikhilaaf macaashir ahli sunna waljamaca. Hal aayadoo sheekh aad maqasho ama xadiis aad maqasho, abadan waxaad leedahay maxay? Aamantu billah وبما جاء عن الله على مراد الله، وآمنت برسول الله وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله. كسل النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال رحمه الله رحمة واسعة وغفر الله لنا وله: قال أخبرنا الحاكم أبو عبد الله الحافظ قال حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله الجراحي بمروى قال حدثنا يحيى بن ساسوية قال حدثنا عبد الكريم السكري قال قال وهب بن زمعة أخبرني علي الباشاني قال سمعت عبد الله بن المبارك يقول: من كفر بحرف من القرآن فقد كفر بالقرآن، ومن قال لا أؤمن بهذه اللام فقد كفر. عبد الله بن المبارك رحمه الله، نعم، من كفر بحرف ومن قال لا أؤمن بهذه اللام فقد كفر. أنا وحي قرأ اللام، وحي قرأ الكلام بهذه اللام. طيب، لام يعني هل حرف، هل حرف haddii qofku waxa weeyaan uu ka gaaloobo uu ka kufriyo, innahu yakfur walciyaadu billah subxana wa tacala. Halkaa marka waxaynu kaga baxnay sifatu alkalaam. Marka qodobka ku saabsan un lafdiga, waxaa jira nas uu leeyahay ama cumuuman masalada ku saabsan alkalaam, Waxaa jira talkhiis fiican runtii uu sameeyey alimaam Ibn Qayim raximah Allah raxmatan waasica. Naskaas biidn illah caza wajal waxaynu akhriyi doonaa bacda almaqribka ayaa aynu ku bilaabi doonaa insha Allah caza wajal majaalisteenna. Naska waxaan kusoo diri doonaa fi alqanaa fi Telegram, qanaadka Telegramka. Naska waa dhowr beyd weeyaan, akhriyi doonaa biidn illah caza wajal cala sariic. Masalada shanaad, almasala alkhaamisa. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay 24 fasal, loo kala tegi maayo caawa abadan, waynu wada jooganaa biidn illah caza wajal, wabacd alcisha wax yar baynu ku dari doonaa insha Allah caza wajal. ويعتقد أصحاب الحديث ويشهدون أن الله سبحانه فوق سبع سماواته. ومسألة الشناد ويا أما فصل الشناد. طبعا مسائل هذا دوبا شرح هذا الكبدن wixii dambe hadal badnidaydu waa iga soo gogo'aysaaba oo warku waa iska dhammaan doonaaba. قال: ويعتقد أصحاب الحديث ويشهدون أن الله سبحانه فوق سبع سماواته على عرشه مستو، كما نطق به كتابه في قوله عز وجل في سورة الأعراف: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. وقوله في سورة يونس: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. وقوله في سورة الرعد: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش. وقوله في سورة الفرقان: ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وقوله في سورة السجدة: ثم استوى على العرش. وقوله في سورة طه: الرحمن على العرش استوى.
Aayaadka ku soo aroray istiwaaga in Ilahay subxana wa tacala carshigiisa uu ka saar maray waa imse aayadood Qur-aanka? Ya waa toddoba. Hal aayadu ma sheekhu ka tegey, hal aayadoo keliya ayaa maqan, oo aayaddii Suurat Alxadiid, oo aayadda ku jirta Suurat Alxadiid. Nacam sheekh, idin qoraysaa, maa sha Allah, fadlullahi calaykum. Ayib, toddobada aayadood baa ku soo aroray istiwaaga oo inta la isku waafaqsan yahay weeyaan. Hal aayad baa jirta oo la isku hayo, ma lagu fasiraya istiwaa mise laguma fasiraya? Waa aayadee? Waa aayadee? Suurati Albaqara. Sant.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء
فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء. Ma waxaa lagu fasirayaa qasada ila asamaa mise waxaa lagu fasirayaa istawa ila asamaa, yani istawa cala asamaa, in Ilahay subxana wa tacala samaawaadkiisa Ilahay subxana wa tacala uu ka sara maray? Labada tafsiir ba culamadu way sheegaan raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Ayib, alistiwaa waa inuu Ilahay subxana wa tacala carshigiisa Rabbi uu ka sara maro. Sidaa awgeed sheikhu ijmac buu kusoo naqliyay. Wayactaqidu asxaabu alxadiid wayashhaduun, waxay ka markhaati kacayaan, ana Allaha subxaanahu fowqa sabci samaawaatihi calaa carshihi mustawin, carshigiisa inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka sara maray. ومعنى الاستواء في اللغة تجمع أمرين. معنى الاستواء في اللغة تجمع أمرين. Istiwaagu xagga luqadda laba macne ayaa uu koobsadaa: alculuwu walictidaalu bilaa mayl. Alculuwu sarrayn, Ilahay subxana wa tacala uu sarreeyey, walictidaalu bilaa mayl. Waxaynu ka warramanaa fi luga alcarabiya, af Carabiga, af Carabi marka maanta la yidhahdo istawaa calaa kada, waxaasuu ka sarreeyey ama uu ka sara maray, yacni inuu ka sarreeyey oo caali uu ka noqdo uu ka sarreeyey, iyo ictidaalun bilaa maylin, inuu wax weeyaan yani ciddaa ka sara martay. Marka maanta yidhahdo istawaytu cala satxi, waxaan ka sara maray satxiga, inaan sinmay oo wax weeyaan aanan ka sarreeyo masjidkii, aanan isku simanahay ayaa laga qaadanaya fi luga alcarabiya, fi luga alcarabiya. Ayib, bacdeen sheikhu wuxuu sheegay aayaadka laga deliishanaya istiwaaga. Aayadda fi suurati Alfurqaan, bacdu ahli ilcilm sida alcalaama Moxamed ibn Ibraahim al Sheekh raximah Allah sharaxa Waasitiyada wuxuu jeclaystaa waqfigu inuu noqdo uma istawaa cala alcarshi araxmaan, waqfiga halkaa lagu istaago aayad, macnaa waqfiga mashhuurka ah ee hadda idinku qoran, jiim baa hadda idinku qoran, soo maa? Ya jiim baa idinku qoran, yani macnaheedu waa maxay? Waa jaa'iz alwaqf in lagu istaago, waana jaa'iz in waxa weeyaan laga tago. Iyadoo halkaa ay ku qoran tahay haddana Alraxmaan laftigeeda wuxuu noqonayaa waqfun jaa'iz. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa siduu jeclaystay alcalaama Sheekh Maxamed ibn Ibraahim al Sheikh raximah Allah, Sheekh Ibn Baas sheekhiisii, wuxuu odhanaya uma istawaa cala alcarshi araxmaan. Alraxmaan markaa uu noqdo faacilkii xaggee? Istiwaaga. Yani waxaa saro maray Allah raxmaanka ah subxaanahu wa tacala. Alcarsh acdamu makhluuqaat illah, waalraxma acdamu sifaat illah, fastawaa biacdami sifaatih cala acdami makhluuqaatih, fastawaa biacdami sifaatih cala acdami makhluuqaatih subxaanahu wa tacala. Uma istawaa cala alcarshi araxmaan, carshigii intii leekaa Allihii subxaana wa tacaala raxmadiisu isagana ay aadka u ballaanayd araxmaanka ahaa ayaa waxa weeyaan ka sara maray jala jalaaluhu taqadas ismu cadamatu. Marka waxay ku faa'idaynaysaa macne aanay ku faa'iideyn markaad ku istaagto uma istawa cala alcarsh. Istawa cala alcarsh yani Allah subxana wa tacaala
Lakin marka tiro istawa cala carshi araxmaan, Allaha raxmaanka ah ee ku sifaysan sifada raxmadda ee ballaaran ayaa wuxuu ka sara maray acdam makhluuqaatihi subxaanahu wa tacaala, wa huwa alcarsh. Inta aynu ognahay ama inta laynoo sheegay makhluuqaadka Ilahay inuu ugu wen yahay carshigu. Marka hada xaqiiqatan waqfa latiifa, والوقف يعني في القرآن أوقافتيisa wixii la mid ah fiiha xaqiiqatan cilmi baa ku jira, sheekh, la yaab leh. Qofku haddii tafsiirka iyo uu la kaashaday iyo wixii la mid ah, maaha sheekh meesha kasta aad aragto iskaga istaag, maa sheekh, ya meesha kastaba ku istaag maa sheekh qur-aanka ya. Liajli hada baa loo nisbeeyey Cali radi allahu anhu inuu yiri maxay? Altajwiidu macrifatu alwuquuf wa tajwiid alxuruuf, yani xuruuftii makhaarijtii qofku inuu iska soxo, wuquuftana qofku garto. Ayib, marka qodob aad aad muhiim, sheekh, awqaafta qur-aanka lagu istaagayo macno badan bay xambaarsantay. Awqaafta qaarna, sheekh, waaba laxniba. Waxyaala qaar ba, sheekh, yani yanbagii qofka in aad, sheekh, lagu inkiro, waa in macni ba isbedelaya tamaaman, macni ba isbedelaya tamaaman, sheekh. Wuxuu noqonaya macnaha halkan Ilahay subxana wataala u jeedimaya waxa ka dhalanaya macno kale. Jannaatin tajri, ninka hadda ku istaagaya tajri, tajri, ninka hadda ku istaagaya jannaadkiiba ordaya weeyaan. Dee gaadh weeye, ka kac fadhiga. Hadda adiga maxaa ku fadhiisay? Hadda adiga jannaadkiiba ordayaan, hadda iska fadhidaa. Marka kaasoo kale hada laxni ya sheekh, laxn laa yuqbal. Marka macallinka qur-aanka carruurta baraya waa inuu aad runtii qodobka ugu dadaalaa. Ardayda qur-aanka ku dul akhriya maaha, sheekh, meel kasta inay ku istaagaan, liyataqayaduu intaanay macnaha aanay fahmaynin musxafka, meesha jiimku ku qoran yahay, meesha ay ku qoran tahay qala, meeshay ku qoran tahay sala, meel aan ku istaagshay. Laakiin meel aan waxba aanay ku qornayn haddaad iskaga istaagto, hadhow muddada meesha ku xiga hadhow aad kasii bilowdo, waxaa ka soo baxaya macne aan sax ahayn. وأخبر الله سبحانه عن فرعون اللعين أنه قال لهامان: ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وإنما قال ذلك لأنه سمع موسى عليه السلام يذكر أن ربه في السماء، ألا ترى إلى قوله وإني لأظنه كاذبا، يعني في قوله إن في السماء إله. وعلماء الأمة وأعيان الأئمة من السلف رحمهم الله لم يختلفوا في أن الله تعالى على عرشه وعرشه فوق سماواته. Yani Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramay fircawnkii malcuunka ahaa ee la nacdalay inuu yidhi: ibni lii sarxan lacallii abluqu alasbaab, sarxi ii samey, guri dheer ii samey, waxa weeyaan bal hadda aan hawadaa sare aan koro oo bal hadda aan baadhbaadho, fa atalica ilaa ilaahi Muusa, ama fa attalicu ilaa ilaahi Muusa, bal ilaaha Muuse sheegsheegayo bal wuxuu ku sheegay xagga sare, bal haddaan soo egeego. U fiirsaad, Fircawn wuu fahansanaa maxay? Ya muxuu fahansanaa Fircawn? Ana Allaha, inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka sarreeyo. Yaa u sheegay? Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Caqiidadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Muusena uu u sheegay Fircawn allaciin, Fircawnna ay ka gaadhay lacnadda iyo waxa weeyaan gaalnimadu ay ka gaadhay inuu yidhaahdo ii dhis waxa weeyaan guri dheer waxa weeyaan iyo sarxi aad iyo aad u sarreeya, bal si aan usoo barbaaro ilaaha Muuse. Waxaa maanta ay marayaan wadaadada qaar inay yidhaahdaan yaan caamada looga sheekeen, yaan caamada loo sheegin. Masaa-isha noocaas maaragta hoos a loo dhigo, caamada yaan looga warramay. Oo Fircawn muxuu ahaa? Macaami buu ahaa, macaalim buu ahaa, muxuu ahaa Fircawn? Fircawn wuxuu ahaa ajhalu khalqi illah, khalqiga Ilahay ka ugu jaahilsan buu ahaa sheekh. Ninkaa taagan buu ahaa ana rabbukum alaclaa. Marka waa caqiide ay tahay waajib qofku sheekh inuu aamino oo khiyaar qofku sheekh aanu ku lahayn sheekh. Dadkan ay tahay sheekh in loo sharaxo, loo sheego, laakiin tafaasiisheeda iyo daqaa'iqdeeda iyo waxyaalaha waxa weye intaa qur-aanka ku sugan waxa weeyaan lagu kaaftamo. Saxiix, munaaqashaadka iyo ruduudda lala gelaya ahlulbidaca iyo masaa'ishan iyo wixii la midka masaa'isha caqiidada ah, haa, xikmaddu waxay ku jirtaa tafaasiisha noocaasi aan ku soo aroorin fi lqur'aan aw fi sunna, ama munaaqashaadkeeda iyo munaadaraadkeeda in iyaga hoos loo dhigo. Laakiin wixii ku saabsan inta qur'aanka ku qoran sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, inta cad ee qur'aanka ku qoran, dadku inta ay akhriyayaan, dadka sheekh waa loo sheegi karaa sheekh, waana loo sharixi karaa oo waxa weeye dadka waa la fahansiin karaa, waana wax sheekh ay fahmi karaan. Ayib, walaajli hada daliilkan طائفة من أهل العلم, waxaana filaya adun alimaam Cabdilqaadir Aljaylaani raximah llah kitaabkiisa Algunya inuu soo deliishanayo daliilka naftiisa oo uu deliishanayo in Ilaahay subxana wa tacala carshigiisa Ilahay uu ka sarreeyo. Waayo Fircawn baaba de ogaaba, Fircawn baaba hawshaa barbaarayaba oo kule waxa weeyaan bal haddaan soo eego, isaga waxay ka tahay dee waxa weeyaan kibir bay ka tahay.
يثبتون من ذلك ما أثبته الله تعالى ويؤمنون به ويصدقون الرب جل جلاله في خبره ويطلقون ما أطلقه سبحانه وتعالى من استوائه على عرشه ويمرونه على ظاهره ويكلون علمه إلى الله ويقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
كما أخبر الله تعالى عن الراسخين في العلم أنهم يقولون ذلك ورضي منهم فأثنى عليهم به. قال أخبرنا أبو الحسن عبد الرحمن بن إبراهيم بن محمد بن يحيى المزكى قال حدثنا محمد بن داود بن سليمان الزاهد قال أخبرني علي بن محمد بن عبيد أبو الحسن الحافظ من أصله العتيق، من أصله العتيق يعني من نسخته القديمة، nuskhadiisii hore, kitaabkii hore, waagii ugu horreeyey. قال حدثنا أبو يحيى بن كيسبة الوراق قال حدثنا محمد بن أشرس الوراق أبو كنانة قال حدثنا أبو المغيرة الحنفي قال حدثنا قرة بن خالد عن الحسن عن أبيه عن أم سلمة في قوله تعالى الرحمن على العرش استوى قالت الاستواء غير مجهول والكيف غير معقول والإقرار به إيمان والجحود به كفر. عن أبيه مثل عن أمه؟ عن أمه، صحيح، هذا هو الصواب، الصواب أنه عن أمه. هذا الأثر عن أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها إن تري أم سلمة الاستواء غير مجهول، istiwaaga lama garan la'a, yani lafdigiisa af carabi ahaan, walkayfu غayru macquul waliqraaru bihi iimaan waljuxuudu bihi kufr. Lafdi fiican weeyaan, lakinahu laa yasixu can Umi Salama radi allahu anha ardaaha, kama ansixin Umu Salama. قال وحدثنا أبو الحسن بن أبي إسحاق المزكى بن المزكى قال حدثنا أبو النضر قال حدثنا أحمد بن الخضر أبو الحسن الشافعي وقال حدثنا شاذان وقال حدثنا ابن مخلد بن يزيد القهستاني قال حدثنا جعفر بن ميمون قال سئل مالك بن أنس عن قوله الرحمن على العرش استوى كيف استوى؟ قال الاستواء غير مجهول والكيف غير معقول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة وما أراك إلا ضالا وأمر به أن يخرج من مجلسه. هذا الأثر نعم صح عن مالك بن أنس رضي الله عنه وأرضاه، صح عن مالك بن أنس رضي الله عنه وأرضاه. طيب، ولأجل هذا بورنيا الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله كتاب كيسة وكقري أثر كان قرأ. قد ألف الشيخ عبد الرزاق البدر كتابا اسمه الأثر المشهور عن الإمام مالك في صفة الاستواء. أثر لن أيا وكقري مثلا الأثر المشهور، ألف الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله وحقري كتابا اسمه، كتاب مقعيسو يهي الأثر المشهور عن الإمام مالك في صفة الاستواء دراسة تحليلية، دراسة تحليلية. أثر كاسبا شيخه كديارية. مركا وحو شيخ هذا الأثر ثابت بلا ريب بمجموع هذه الطرق، طرق انتو الشيخ سوكا كيني أيا وحو الأثر كاسي السجون شكل الآن واعتمده أهل العلم وصححه غير واحد. انت الشيخ سكتر ثابت بلا ريب واعتمده أهل العلم وصححه غير واحد. علماء aad u badan baa sheekh wax weeyaan saxiixisay. Marka muxuu uga jeedaa Alimaam Malik raximah Allah? Alimaam Malik waxa uu ka wadaa alistiwaau hayru majhuul, istiwaaga lama garan la'a, yani istiwaagu fi luga alcarabiya waa shay macruuf ah. Ayib, walkayfu hayru macquul, ama kayfka istiwaaga Ilahi subxaana wa tacaala kayfiyadiisu waa maxay? Waa majhuul weeyaan, waxaynu garanayna maaha. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyaana waa waajib. Wasu'aalu canhu, الضمير xaguu noqonaya? السؤال عنه عن المعنى أو عن الكيف؟ عن الكيف. كيفka in la isweydiiyaana waa maxay? Waa bidca. Wamaa araaka ilaa daallan, waxaan ku arkaa sidaa markaan kuu eego inaad tahay qof lunsan. Markaasaa laga saaray majliskiisa radia allahu canhu ardaa Imaam Malik raximah Allah. Ayib, marka qodobkan uu leeyahay alistiwaau hayru majhuul, lafdigan waa loo soo waqeeyay alistiwaau macluum. Macluumnimada muxuu ujeedaa? Macluumnimada wuxuu u jeedaa ama hayru majhuulnimada wuxuu u jeedaa wax la idhaahdo ithbaatu alqadri almushtarak. Yaa ii sharaxaya ithbaatu alqadri almushtarak? Imise qof baa sharaxi kara horta? Bal gacmaha taaga. واحد، اثنان، وثلاثة، وأربعة، وخمسة، وستة، وسبعة، وثمانية، وتسعة، وعشرة، اللهم بارك، 11. طيب، اللهم بارك. طيب، أنا وقفت هنا واحد واثنان. نعم. Maxaa looga jeeda القدر المشترك يا شيخ؟ أحسنت. Markaan waxba loo idaafin, marka waa kooban yahay, khalaas wasalat. Yaa wax kale kusii daraya? Yaa wax yar usii idaafinaya intaa idaafa la'aanta? Yaa wax yar usii idaafinaya? Ha, في أصل المعنى يا شيخ. أحسنت أحسنت، ما شاء الله، فتح الله عليكم، جزاكم الله خيرا. طيب، أشياء موجودات كأه مراتب الوجود أربعة، وفي رسالة افهموا معي، لا تنشغلوا لا تنشغلوا، مشغول. مراتب الوجود أربعة، مراتب الوجود أربعة. Waxyaalaha jira inay jirto waxa lagu gartaa afar shay mid un.
Shayga jira afar shay mid un buu noqdaa. Waa meela socotaan. Shayga jira muxuu noqdaa? Afar shay mid un. Ayib, wujuudka koobaad waxaa la yidhaahdaa, wujuudka koobaad waxaa la yidhaahdaa wujuudun cayniyun. Wujuudka koobaad waxaa la yidhahdaa wujuudun cayniyun, waa shayga cayniga ee aad taaban karto. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa wujuud cayniya weeyaan. Ayib, wujuudka labaad waxaa la yidhaahdaa shayga ishaadu ay qabanayso. Muxuu markaa noqonayaa wujuudkiisu? Waa wujuud maxay? Cayniya. Wujuudka labaad waxaa la yidhahdaa alwujuudu allafdiyu, waa shayga aad ku dhawaaqayso. Shayga markaad ku dhawaaqayso isagana waxaad garanaysaa shaygaasi hada mawjuud, waayo liannaka qad talafadta bi, waad ku dhawaaqday. Wujuudka saddexaad, shayga marka la qoro, shayga marka la qoro ya wujuud cayniya ma aha. Muxamed baad hadda halkaa ku qortay magaca Muxamedun rasuulullah sala allahu alayh wasaxbi wasalam, mid rasuulka Ilahay aragtay alayhi salaatu wasalaam? Idan wujuud cayniya ma ku haysid nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ayib, hadda miyaa hadda aad ku dhawaaqday isagoo meel ku qoran markaad aragto aanad ku dhawaaqin magaciisa? Maya, maad ku dhawaaqin. Wujuudkiis markaa muxuu noqonaya markuu meel ku qoran yahay? Wujuudun rasmiyun, wujuudun rasmiyun ama khatiyun, kaasina waa wujuud. Wujuudka afraad, nacam, waxaan isku hayaa ma waqtigii waa dhamaaday mise waynu sharaxnaa sii yara wadnaa waaye. Wujuudka afraad waa kan aynu soconnabo, waa wujuud dihniya baa la yidhahdaa. Waa shaygaa inaad maskaxda aad ku qabato, wujuud dihniya. Marka saddexda wujuud ee kale waa ashyaa waadixa oo khaarijka ayaa laga arkaa. Saddexda wujuuda kale, shayga in cayniyan loo arko, ama shayga in kitaabiyan loo qoro, ama shayga in lafdiyan lagu dhawaaqo, saddexdaas waa maxay? Waa saddex shay oo mushaahad ah oo jooga maxay? Fi alashyaa alkhaarija. Shay waxaa jira dihniya oo maskaxda in lagu qabsado, sida gacan bas, waxaan raaciyay ma jirto. Gacantu matii ilaahayba, matii makhluuqa, gacan bana gacan. Shayga markaa dihniga ku jira waxaa la yidhaahdaa huwa alqadr almushtarak. Waxaa markaa kale jira alqadr almushtarak iyo alqadr almumayiz. Waxaa waajib ah labada qadri in maxay la kala aamino. Alqadr almushtarak waa maxay? Waa shayga mushtaraka ah, waa yad, gacan. Marka maanta la yidhaahdo gacantaasi umaan tirino, maan odhan waa gacanta Ilaahay subxana wa tacaala, manaan odhan waa gacanta bani aadamka. Dhexayntaa ka dhaxaysa ee lafdigu uu yahay mushtarak u dhexeeya in la idhaahdo marka la idaafeynayo yad yadullah, yad yadulmakhluuq, qofka wuxuu ka badbaadinayaa iimaanka qofku aaminaya qadarka mushtaraka, qofka wuxuu ka badbaadinayaa tactiil. Hadal baan idiin yeedhin doonaa qiimo badan, hadda uni fahma un bacda hada dabna waxaynu yeedhinaa hadalka. Qofku inuu aamino qadarka mushtaraka ah ee dihniga ah ee ah yadun gacan, ee marka la idaafeeyo ee loo idaafeeyo Ilaahay subxana wa tacaala noqonaysa gacanta Ilaahay aan makhluuq ahayn, ee marka makhluuq loo idaafeeyana noqonaysa gacantii makhluuq ahayd, shaygaa dihniga qofku inuu aamino oo ah inay gacan oo qadri mushtarak ah uu jiro, waxa qofka uu ka badbaadinayo Ilahay subxana wa tacaala uu kaga badbaadinaya tactiilka. Haddii kale wuxuu noqonaya qof mucatil ah oo Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa u diiday. Waxaa kaloo jira qadar labaad oo lahaa alqadru almumayiz, waa qadriga waxa weeye in la kala sooco ama la kala saaro. Almumayiskaasi waxa uu ku kala imanayaa marka la idaafeeyo ee la yidhahdo yadu alkhaaliq iyo yadu almakhluuq. Qorto hadalkan, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Hadalka waan dedejin doonaa leannu isagaan kusoo khatimi doonaa hadalka. من أجل هذا وانددجين دونا. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرح حديث النزول. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرح حديث النزول: وأهل السنة والجماعة لما أثبتوا القدر المشترك في معاني صفات الخالق والمخلوق، في معاني صفات الخالق سبحانه، سبحانه بكسدرة. وأهل السنة وكسو وأهل السنة والجماعة لما أثبتوا القدر المشترك في معاني صفات الخالق سبحانه والمخلوق سلموا بذلك من التعطيل. Waxay ka badbaadeen tactiilka. Alqadr mushtarak wuxuu qofka uu ka badbaadinaya maxay? Tactiil. Waa maxay? Waa madhnaysiin. Waa inaad tirahdo gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala loogama jeeda gacane, waxaa looga jeedaa awood, waxaa looga jeedaa quwo.
Marka qadar mushtarak haddii uu kuu sugan yahay oad aaminsantay inay jirto yad, waxaad aaminaysaa inay jirto waxa weeyaan yad yacni noqon karta haddii la idaafeeyo gacanta Ilahi subxana wa tacaala, haddii bani aadam loo idaafeeyana noqon karta tii makhluuqa. Qadarka mushtaraka qofka wuxuu ka badbaadinaya maxay? Salimuu bidalika min altactiil. Walama ahbatuu alqadra almutamayiza walfaariqa baynahuma, walama ahbatuu alqadra almutamayiza والفارق بينهما، ولما أثبتوا القدر المتميز والفارق بينهما في الحقائق سلموا من التشبيه، سلموا من التشبيه. فإثباتهم لهذا القدر المشترك، فإثباتهم لهذا القدر المشترك والقدر المتميز أما المميز والقدر المميز توسطوا القول بين التعطيل والتمثيل. فإثباتهم لهذا القدر المشترك والقدر المميز، فبإثباتهم لهذا القدر المشترك والقدر المميز توسطوا القول بين التعطيل والتمثيل. أنكسوا عليه. وأهل السنة والجماعة لما أثبتوا القدر المشترك في معاني صفات الخالق سبحانه والمخلوق سلموا بذلك من التعطيل. قدر مشترك إن للسقو قفك وحكومة بادنيها تعطيل أو يد إن أي أدحيسو إن أي نقطتي خالقة يا إن أي نقطتي مخلوقة. لماذا؟ لماذا؟ لأن القول في الذات كالقول في الصفات. Sidaan u aaminsanay inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay daato dawaadka makhluuqa aan la mid ahayn, waxaynu aaminsanay Ilahay wuxuu leeyahay sifaat, sifaatka makhluuqa aan la mid ahayn. Ilahayna wuxuu leeyahay daato u gaara, makhluuqaadkuna waxay leeyahay maxay daato u gaara. Lafdiga daat baa ka dhexeeya, laakiin midna waa daatullaahi, midna waa daatu lmakhluuq. Yadku waa la mid, yadullaahi iyo yadu almakhluuq. Marka qadarka mushtaraka ah oo lafdiga in ay wadaagaan ah, yaa qofku waxa uu ka badbaadaya maxay? Salimu dalika min atactiil. Walama athbatuu alqadra almumayiza walfaariqa baynahuma fi alxaqaa'iq, qadarka kala soocaya ee kala saaraya markay aamineen oo ah idaafada, marka wax lagu sii daro, marka wax loo idaafeeyo, yadu lkhaaliq la yidhahdo, yadu lmakhluuq la yidhahdo, inay kala soocmayaan, hee kaasina muxuu ka badbaadiyey? Salimuu hee min atashbiih, falaa tactiila walaa tashbiiha. فبإثباتهم لهذا القدر المشترك، إنay sugaan qadarka mushtaraka ah, والقدر المميز inay sugeen labadaa qadri, qadri mushtarak wax la yidhahdo, qadri mumayis wax la yidhaahdo, tawasatuu alqawla bayna altactiil waltamthiil, waxay u kala dhexeeyaan tactiil iyo tamthiil ama tashbiih. Waxaan idin celinayaa risaalatu mas'alati alqadri almushtarak lidoctor Moxamed Khaliifa Altamiimi, risaalada yar kooban, 70 safxa, iska akhri. Masaa'il baa iskaga jira yaraa mantiq oo ku saabsan alkuliyaadka iyo wixii la mid a, qof aqoon u leh hadduu markuu akhriyo waa fiican tahay. مسألة القدر المشترك بقى مسألة في القدر المشترك للدكتور محمد خليفة التميمي، للدكتور محمد خليفة التميمي. رسالة دي مختصرة ويانا أقواشي علماء أيو كسو أرورنا يا قدر المشترك إنه شيء لغوية أو شيء ميل والبوح ويان قلا وشيء أنكو قارعين هل كانوا كلية في كل علم وفي كل فن قلا. مركا فيها فوائد ولطائف. هل كاسين كوها كلنا بإذن الله عز وجل. موعدنا إن شاء الله بعد صلاة المغرب. أسأل الله لي ولكم التوفيق والعلم النافع والعمل الصالح، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.